Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu joognay fatrat alwaxy iyo waktiga ay culammadu ku sheegaan inuu waxyigu waxoogaa kala go'ay, ay ku tilmaamaan inuu ahaa wakti Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu nebiga u diyaariyo inuu si rasmiya u aqbalo. Waayo waxaynu nidhi markii hore waxyi kusoo degay si fajaa buu ugu soo degay. Waxaanaynu soo tilmaamnay inuu aada u baqayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ama uu naxnaxsanaa. Kadibna Khadiija iyo Waraqata bnu Nofal ay dejiyeen. Waxaynu kaloo soo sheegnay futuurkaasi waxyigu ama waktigaa uu go'naa in aaraa kala gedisan ay culammadu sheegaan, laakiin min xaytu sanad aan waxba ka asixin. 40-ka casho Ibnu Cabaas baa loo tiiriya, qolyaha qaarkoodna 3 sano iyo 2 sano iyo badiyo waxbay sheegayaan. Saaxibu Raxiiq Almakhtuunna waxaynu nidhi isagu markuu waxoogaa isku duduway wuxuu ku tegayba aragti ah wuxuuba 10 casho inay ahaayeen, oo waataynu nidhi 21-kii Ramadaan buu markuu xisaabiyey uu qaatay inay tahay maalintuu waxyigu soo degay ilaa iyo Shawaal tobaneeyadaa casho ayuu waxyigu go-onaa buu leeyahy. Waktigaasi waa markay soo degtay, yani fatuurkan ama waktigan waxyigu ayaynu sheegaynaa waa waktigii udhexeeyey Iqra iyo Mudathir qaybteeda hore intay soo degaysay. Culamaai siira ama culamaai tafsiir qaar ka midina waxay soo arooriyaan mar saddexaad inay jirtay, laakiin markaa saddexaad waa aad bay daciifutay. Waa qisada ay usoo arooriyeen in nebiga su-aale la weydiinayey ruuxda iyo ay ka mid yihiin masaa-ishii kahafkii iyo waxaa la weydiiyey, oo dabeetana insha Allah intuu ilaabay 15 casho ay qaadatay. Xadiidkaas isagoo daciif. Calaa kulli xaal waxay culamadu isku waafaqsanyeen in futuur jiray waa kanuun Iqra iyo Mudathir inta waktigii udhexeeyey. Waxaana la isku waafaqsanyay inaanu wakti badan ahayn. Walidalik xataa Ibnu Xajar qoladan sanadaha sheegaysa iyagu sanadkooda waa daciif. Walidalik ba Ibnu Xajar laftiisa wuxuu ku tegaya inay wakti kooban ay ahayd. Kadib ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka soo socda, xadiidkii Saxiixu Lbukhaari siduu tilmaamayo, isagoo ka yimid taxanuskiisii, waa waktiga uu leeyahay saaxibu Raxiiq lmakhtuumna Shuwaal bilowgeedaas bay ahayd, isagoo ka yimi meeshii uu ku taxanusi jiray ama ku tacabudayay ama uu ku cibaadaysanay, ku khalweynayay, gaarka ugu baxayay, oo soo socda ayuu wuxuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa loo yeedhay. Dabeetana wuxuu leeyahy waxaan eegay midigtayda, waxba waan ka arki waayey. Waxaan eegay dhanka bidix, waxba waan ka arki waayey. Xagga hore, xagga dambe, dhan walba waan eegay buu yidhi, waxba waan arki waayey. Markii dambe ayaan kor eegay buu yidhi. Dabeetana dushayda ayaa waxaan arkay buu yidhi malagii godka igu yimi, waa Malakuljibriil oo kursi ku fadhiya bayna asamaai waalard. Dabeetana faju'istu minhu rucbaa buu xadiisku tilmaamayay. Waana cabsaday buu leeyahy, aad baan uga baqay ilaa ayaan dhulkaba ku dhacay. Dabeetana Khadiijo ayaan u imi buu yidhi, anigoo le zamiluuni zamiluuni, dahiruuni dahiruuni, wasubi calaya maaan baarida. Anigoo le baan imi buu yidhi, iddada iddada iddada, oo biyo qabowna weliba igu shuba. Anigoo sidaa le ayaan u imi buu leeyahay Khadiija. Waa la daday markaasi. Markii la daday ee biyo qaboobayo wax lagu shushubayna, waxaa soo degay aayaadkan qur'aana ee Suuratu Mudathir ugu horeeya, oo Alle subxaana wa tacaala ay leeyahy: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir wاlrujsa fahjur. Aayaadkaas baa soo degay, walaa tamnun tastakthir, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mabda'u risaala ugu dhiibayo. Yacni iqra waxay culammadu yidhaahdaan nubuwada ayaa ku bilaabantay, risaaladu ama diristiina tan bay ku bilaabantay, oo Ilaahay leeyay qum faandir. Yaa ayuha almudathir baa la yidhi, war midkan isduuduubayow, qum faandir, kac baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, oo faandir dig. Yani kan isduuduubayow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, kaanamaa loo tilmaamayo waktigii daf'iga iyo raaxada iyo hurdada iyo nasashadu iyo ceeshka haniiga ee mutaaxa ahi waktigiisii waa dhammaaday, arrin weyn baa lagu faraya, ka coodig. Waa sifo runtii qof kasta oo raba inuu xambaaro risaalada tan looga baahan yahay, oo ah qofka risaalada xambaaraya inuu ku talagalo inuu xambaarayo arrin aada u weyn oo aan isku cuntamin inaad nin guri noqoto iyo inaad nin golo noqoto. Yani nin guri inaad ahaato, guriga iyo xaaska iyo carruurta iyo intan koobciso koolkooliso, iyo inaad risaaladan xambaartaa waa isku adagyihin. Walidalik baa Ilahay wuxuu nabiga ku leeyay: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qum kac baa la yidhi, oo faandir dig, oo dadka u dig.
Waa shaygii koowaadee la faro inuu balaaq dadka gaadhsiiyo. Ka labaadee takliifkii aayaadkani tilmaamayaan waxa weeyaan warabbaka fakabir, inuu isagu naftiisa ku dabaqo qadiyadda tan, oo arrintu waxay ku kooban tahay ama ku duuduuban tahay inuu qofku Ilaahay weyneeyo subxaana wa tacaala oo ka dambeeyo. Idan dadkana u dig baa la yidhi, adiguna naftaada ka bilowo, warabbaka fakabir, alla weyney subxaana wa tacaala, khusu bitacdiim oo cidna hala wadaajinin. Masaladaas waa masale u baahan iyaduna ahlu dacwo inay aada ugu fiirsadaan, oo ah waa madkhalka dacwada laga galo. Madkhalkan waa indaar iyo tacdiim Alle subxaana wa tacaala in la weyneeyo oo dadka quluubtooda lagu weyneeyo. Qofku markuu caqiidaysto ee yaqiinsado ee uu rumeeyo weynida Alle subxaana wa tacaala ayaa hoggaansankiisu fududaanaya. Yani in badan waxaa laga yaabaa abnaa saxwa aljadiida inay isku dayaan masaalixda waxaan laga helaya waxaan inay dadka in badan u sharxaan, laakiin waxaa ka habboon in dadka lagu weyneeyo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda. Haddii uu qofku Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaado, wax waloo kalaba markaasi wuu ka hormarinaya, shirki iyo waxaasoo dhanna wuu ka dheeraanaya. Idan madkhalka ama meeshii la yidhi dacwada ka gal waxa weeyaan warabbaka fakabir. Walidalik baa in badan Qur'aanka waxaad arkaysaa iyadoo masaa'ilkaasi Ilaahay iyo weynidiisa iyo tacdiimkiisa in badan uu Qur-aanku ka sheekaynayo. Yani haddaad u fiirsato Qur-aanka imise goorba khalaqa asamaawaati waalarda ama sakhara alleyla wannahaara ama waxa Alla abuuray iyo qudradiisa iyo awoodiisa. Waxaa la yidhahdaa tawxiid arububiya. Markuu qofku si fiican u qoro ayay daba socotaaba tawxiid aluluhiya warububiya, tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaai wasifaat. Yacni Ilaahay weynidiisu markay qofka qalbiga degto ayaa addoonsiguna bilaabmaa markaa inuu qofku cibaadadana Alle u keli yeelo subxaana wa tacaala. Wahiyaabaka fatahir baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waa waxyaabihii nebiga la faray ee labaad, maradaada daahirsa baa la yidhi. Hiyaabka kan culamada qaarkood waxay ku tilmaamaan ku macnawiya, laakiin labadaba cumuumankiisaynu ugu qaadaynaa. Wahiyaabak, dharkaaga, fatahir, daahirso dharkaaga iyo jidhkaaga iyo najaasaadka iyo mustaqdiraadka ka fogow. Idan haddii muuqaalka sare uu yahay in la tahiro, waxaad iska garanaysaa muuqaalka hoose in la tahiraana inuu ka wenyahy, qalbiga in la daahir yeelo. Oo kow, shirkiga iyo najaastiisu. Shirkigu waa najaaso, inama almushrikuuna najas baa Ilahay yidhi. Najaaso ka weyni gaalnimo ma jirto. Idan najaasaadka macnawiga abaa ka weyn najaasaadka xisiga ah. Yani najaasaadkan layska uskagan iyo kaadidan iyo xaarkan iyo waxa ka sii daran oo ka qurmuun oo ka kudaafad badan kuwa macnawiga ee ugu horeysa gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo wixii la halmaala. Saa awgeed baa Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wahiyaabaka fatahir, dharkaaga daahir yeel. Oo daahirnimadaasi ta muuqaalka sarena lagaa rabo, ta qalbigaana lagaa rabo, oo ay ka mid tahay inaad shirkiga ka fogaato, oo ay ka mid tahay akhlaaqda xun dhammaanteed inaad ka tagto. Walidalik baa iyada Ilaahay gaar usii tilmaamo, waxaa la yidhi warujsa iyo warijsa, labadaba waa laba qiro saxiixe. Warujsa fahjur, xumahana. Rijsigu asliyan waa cadaabka ama sakadka Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa wixii keenaya o dhanna ka fogow. Waxaa keenaya Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisuba waa macsidiisa, waa Ilaahay oo la caasiyo, kaana ka fogow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka muslimka ah waxaa kaloo Alla uu nebiga yidhi walaa tamnun tastakthir. Masaladanina waa masale u baahan ahlu dacwa aayaadkan inay aada sharxooda u fahmaan baa ku fiicantay. Walaa tamnun tastakthir, ha galladaysan baa wax la yidhi adigoo badsiinyo ku raba. Yani waxaa la tilmaamaya waxa kan inaad Ilaahay dartii u qabato, ikhlaas inaad u qabato. Hadduu noqdo tilka bitilka, waxaad adna ku rajaynayso markaad waxaan samayso dadku iyana inay ama ku weyneeyaan ama magac kuu yeelaan ama aad hanti kaga heshid ama aad caynka kaga heshid, ajarkii aakhira waad waayeysaa. Walidalik baa waxaa ku aragteen Qur-aanka inta badan maa asalukum calayhi min ajrin, isagoo nebi waliba leh, nebi waloo lasoo dirayba wuxuu leeyahy war anigu hadda dan gaaro aan idinkaga leeyahay ma jirto. Ilaahay ku xidhma markaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada markaan idin leeyahay, danaan idinkaga doonayaa ma jirto. Idinma lihi madax iga dhigta, idinma lihi daba socda, idinma lihi wax igu siiya, idinma lihi jaah iyo mudnaan iyo waxba toona idinkaga dooni maayo. Waa sunat alambiya. Ducadda waxa fiican markaasi dadku inta badan bini aadamku tuhumu iska qabaa, ah war ninkan waxaan uu idinku yeedhayo ama sharcigan uu leeyahy raacun, arma isaga dani ugu jirtaa, ama armuu madaxnimo ku doonaya, ama armuu sidan ku doonaya. Armaadaasoo dhan waxay ku fiican tahay in marka hore la sheegay inaad waxba kaga doonaynin. Walidalik baa Ilaahay nebiga markuu u bilaabayeyba waxaa la yidhi walaa tamnun tastakthir.
Ha galladaysanin adigoo badsiinyo ku raadinaya oo wax kaga doonaya. Walirabbika fasbir baa Ilaahay ugu gebagabay. Dariiqan haddaad marto waxa hubaala inaad dhib badan la kulmi doonto. Walidalik wuxuu u baahan yahay sabir. Sabirku waa waxa shay inuu midho dhaliyo, sabir unbaa u asala. Waxaan loo sabrinin ma midho dhaliyaan. Wax kasta oo la rabo midho la goosto in laga helo waa inuu noqdaa wax loo sabray oo loo gaadiiday. Laakiin haddaad xamaasadda hore iyo xufxufta hore ku rabto wax waliba inay ku saxmaan, waxba kuma saxmaan. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walirabbika fasbir. Alle ama rabbigaana wixii dartii kugu soo gaadha ee dhib ee mashkiladee kaa hor yimaada, taana u sabir baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, oo in badan u dulqaado. Aayaadkani markaa waxay tilmaamayaan waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan balaaq iyo indaar la leeyahay dadka wax u sheeg. Qaybta labaadna waxa weeyaan wuxuu isagu ku dhaqmi lahaa iyo qaabku noqon lahaa. Qof kasta oo raba inuu dad wax u sheego oo diin xambaaraana waxaa looga baahanya inuu si wanaagsan u fahmo aayaadka koowaad ee risaaladii nubuwada ka hadlaya. Runtii wax badan bay dadka u taageerayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkaas ayaa Alla ku soo dejiyey. Dabeetana noloshiisii waxaynu leenahay 20 sano in ka badan ama dhowr iyo 20 sannadood ayuu qaa'im ahaa oo aanu raaxaysan oo u taagnaa inuu Alle subxaana wa tacaala diintiisa dadka ugu yeedho, oo dhibi ka soo gaadhay oo wax waloo ka soo gaadhaba uu oggolaa inuu ugu dulqaato. Waxay culammadu halkan tilmaamaan waxoogaa ay kaga warramayaan waxyiga iyo qaababkii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo degay. Waxyigu saynu hore usoo sheegnay waxa ugu horreeyey qeyb ah alru'ya saadiqa, in riyo dabeetana dhacdadaasi uu sideeda u arki jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu riyoodo ah. Qaybta labaad waxay ahayd in uu malag qalbigiisa ku afuufo, oo waa kii nebigu xadiiska maalan saxiixa ku tilmaamayey: ina ruuxu lqudus nafata fii rawci annahu lan tamuuta nafsu xataa tastakmila risqaha, faاtaquu allaha waajmiluu fi الطلب, walaa yaxmilanakum istibطaءu الrisqi calaa an tatlubuuhu bimacsiyati allah, fainama cinda allah laa yunaalu ila biطaacatih. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxulqudusku oo malakuljibriil ah wuxuu rawcayga ama qalbigayga wuxuu ku afuufay inaan nafina go'i doonin arsaaqdeedu ay dhammaysato mooyaane. Arsaaq weligaa ha ka warwarin, intii lagu katibay adigoo dhammaystira mooyaane naftu kaa bixi mayso kuna weydaaran mayso. Ee Ilaahay ka cabsada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo doonistana fiicnaysiiya. Xaaraan iyo xalaal midkaad ku raadisaba intii ka badan mayso. Laakiin wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ajmilu alab, doonista wanaajiyo, xalaal ku raadiya, oo risqigaa naga raagaya ayuu idinku kalifin inay Ilaahay macsidiisa martaan. Ilaahay agtiisa waxa yaalla arsaaqda dee Ilaahay baa bixiya. Ilahay agtiisa waxa yaallana dee isaga raalli ahaanshihiisa lagu doonaa. Ilahay inaad wax ka doonto haddana aad doonto inaad macsidiisa kaga maroojisataa way adagtay. Idan maadaama ay gacantiisun ku jirto cidda wax laga doonaya isaga un tahay, waxaa habboon inaad si fiican uga doonto oo si xalaala aada uga raadiso. Idan xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya uu nebigu leeyahay rawcayga ama qalbigayga ayaa unu malagu ku afuufay. Waxaa kaloo qaab saddexaad uu nebigu waxyiga ula kulmi jiray ah inuu malagu ugu yimaado ka rajul isagoo ah oo si caadiya ula hadla oo saxaabada ag joogtaana ay maqlaanba, sidii xadiidkii Cumar ee macruufka ah wada garanaysaan ee uu lahaa nin maryo cadcad sito caynkaasoo soo galayo, dabeetana uu ag fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax weydiiyo uga jawaabo. Markii dambe uu ka tegeyna uu nebigu ku yidhi kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo diintiina idin baraya. Oo xataa bacd saxaaba ay leeyihiin Dixyat ilkalbi saxaabigii la odhan jiray suuraddiisoo kale uu ku iman jirayba. Qayb afraad baa jirta oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intay saxaabadii weydiiyeen siduu waxyigu kuugu yimaada, ayuu wuxuu yidhi mithla salsalati aljars, dawanka yeedhistiisoo kale mida oo dhawaq kulula. Waana nooca nebiga ugu adkaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Noocaas markuu waxyigu ugu imanayana xataa iyadoo qabow oo baraf ku dhacayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhididku dacladiisa ay ka di'i jireen, oo hadduu awr fuushan yahay ratigu wuu cuslaan jiray oo wuu fadhiisan jiray dhulka. Bale axad saxaaba Zayd waa kii tilmaamayey maalin maalmaha ka mida iyadoo bawdada nebigu ay saaran tahay buu ley, yani adinka nebigu isagoo igu tiirsan ayaa waxyigu bilaabay inuu kusoo dego buu leeyay.
Adinkiisiibaa intuu igu cuslaaday ayaan xeji kara, ilaa bawdada ay iga kala jabi gaadhay buu leeyahy. Adinkuba way kala jabi gaadhay. Waana noocu ugu adkaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu ku soo degayo. Nooc shanaad baa jira uu ugu soo degi jiray oo ah inuu suuraddiisii asalka ahayd uu ku arkaba. Taasina iyadoo laba gooro qurun bay dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam malakuljibriil suuraddiisii asalka ahayd laba jeer unbuu ku arkay, sida suuratu najmi baa Ilaahay kaga warramaya. Laba jeer unbuu kula kulmay. Waxaa ka mida bay yidhahdeen waxyiga siyaabuu nebigu kula kulmay in uu Alle subxaana wa tacaala u waxyooday fawqa asamaawaati sabc. Waa markii la dheelmiyey ee alisra walmicraajkii, markii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, ee malakuljibriil meel go-an uu ku hadhay, wuu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam cinda sidrati lmuntaha. Wixii loogu soo waxyooday waajibaadka salaadu ay ka mid ahayd, iyana qaabka gedisan bay ahayd. Xadiiث lisraa oo masaa'ilka uu sheegayana waxa weeyaan inuu Alle toos ula hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii Nebi Muuseba uu tooska ugula hadlayey. Siyaabahaasi waa siyaabaha ay tilmaamaan inuu waxyigu nebigu ugu soo degay. Mushaafaha miyuu u qaatay, miyuu isagoo Alle arkaya subxaana wa tacaala la kulmay? Masaladaa salafka waa isku khilaafsan yihin oo waxay ka dhambalataa qadiyadda ah nebigu Alle ma arkay mise ma arag habeenkaasi la dheelmiyey. Laakiin sida saxiix ee raajixa ahi waxa weeyaan inaanu arag. Markaynu intaa soo dhaafno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha muddo ayuu diintii faafinayey, laakiin waxa uu faafinayay muddadaasi hoos. Muddadanuu hoos u faafinayay, yacni muu iclaansan ee dadka ayuu dooranayay. Wuxuu dooranayay dadka caqliga badan leh, dadka dadku wax ka maqlayaan, dadka isaga wax ka dhegaysanaya, dadka rumaysan ee uu isleeyay waa ku raacayaan markiiba. Mujtamac ayuu kala dooranayay. Markaasi fardi fardi iyo qof qof iyo midhmidha ayuu wax ugu sheeg sheegayay. Muddadaasi intay ahayd wax sanadoo saxiix kuma soo aroorin. Inta badan dadku waxay sheegaan un 3 sannadood, laakiin saddexda sannadood waxaa sheega Waaqidi, Waaqidina waa mutaham, iyo Ibnu Isxaaqna biduuni sanad buu kusoo arooriyey. Markaa ma soo aroorin wax xadidaya. Baladari ninka la yidhahdo isna taarikhda qora 4 sannadood buu sheegaa. Calaa kulli xaal, in wakti noocan ay ku socotay jirtaa waa xaqiiqa, iyada layskuma khilaafsana, ilaa iyo intay nusuustii dambe waandir cashirataka alaqrabiin ay soo degaysa ama fasdac bima tu'mar midaad tidhaahdaba aayaadkaasi intay ka soo degayeen. Ama taxdiidka waktiga ah, culamaai taarikh inta badan saddexdaas sanuun bay sheegaan, laakiin min xayث alxadiid haddaynu sanadka eegno ma sugna sanad ahaan. Waktigaasi uu nebigu siriyada waxu waday ee uu hoosta waxu waday, dad badan ama dad waxoogaaya ayaa diinta aqbalay. Waxaynu naqaanaa cumuuman dee ciddii ugu horreysay ee nebigaba dejinaysa ee sheegaysa inaanu bele la kulmayna waxay ahayd Khadiija. Ficlanna waxaynu leenahay Khadiiji ciddii ugu horreysay oo saabiqiinta islaamta ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo cidda saabiqiinta ee rumaysay nebiga ka mid ahaa, sida xadiidka Tirmidi uu sanadka saxiixa ku warinayo, Caliy bna Abi Taalib oo la yidhaahdo 10 jir meelahaasuu ahaa, wiil yar ahaa. Dadyaga hore uu rumeeyey waxaa ka mid ah Zayd ibnu Xaritha, saxaabigii la odhan jiray ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore tabaniyey, ka caadadii Carbeed siday ahayd. Zayd ibnu Xaritha yani wuxuu ahaa nin isagoo meel maraya baa la afduubay, dabeetana waa la qabsaday, waa la gaday, addoonnimaa loo iibsaday. Khadiija akhiiran iibsatay, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay siisay, nebiguna wuu tabaniyey. Markaa tabanigu waa caada aljaahiliya, intaan Qur-aanku soo degin, Suurat Alaxzaab aayaadkii ku jiray tabaniga mamnuucayay. Qofku intuu qof ilmo qaato inuu ula dhaqmo sidii ilmo uu dhalay oo looguba abtiriyo, Carabta caadada waa iska lahay. Yani ilmo asliyan aanu dhalin ayuu korsanaya, haysanaya, ilmahaasaa uu qaadanayaaba, dabeetana waa loogu magac daray. Waa kan gaaladu ilaa hadda isticmaashay adoptionka ay ku tilmaamaan fi shariica, laakiin ma banaana oo markii dambe waxyaa soo degay diidaya masaladaasi. Waa walaaladiin le islaamnimo ku koriya, laakiin qofna ayaan aabihii laga dafirin, ciddii dhashay unbaa dhashay. Wiilkaasi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ciddii joogtaya isna wuu islaamay. Waxaynu odhan karnaa cumuuman xaafadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii joogay waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu hor islaamay. Hadduu yahay Cali oo uu nebigu korinayey, hadduu yahay Khadiijo oo xaaskiisiiya, hadduu yahay Zayd ibnu Xaritha oo ah ninkaasi uu nebigu tabaniyey. Xataa waxaa la tilmaamaa Baraka Umu Ayman islaantii la odhan jiray oo iyana dee ahayd baa islaantii uu uga dhintay.
Addoon aabihii uga dhintay oo uu haystay, islaan xabashiyada bay ahayd, islaan madow oo xabashiyada, laakiin waxay ahayd dumarkii dumarka ugu khayr badnaa mid ka mid ah, kuwa dadku nebigu aadka u jeclaana way ku jirtay, saxaabadii waaweynaaye macruufka ahaana way ku jirtay. Umu Ayman islaantaa la odhan jiray, waana islaantii nebiga soo korisay ee soo xadaanaysay, yani may nuujin laakiin way xadaanadiisa ayay ka qayb qaadatay. Waana Usama islaantii dhashay, Usamata bnu Zayd. Iyada lafteedu dadkaa hor islaamay bay ku jirtay. Khaarija beytihii markaynu eegnana, dadka kale ciddii ugu hor islaamtay waa Abubakr Sidiiq, saxaabiga la odhan jiray oo ay markii horena saaxiib ahaayeen. Waa dadkii ugu horeeyey ee islaama. Yaa u hor islaamay marka la xadido, riwaayaad badan oo kala gegedisan baa soo aroora. Siday isugu xigxigeenna riwaayaad kala gedisan baa soo aroora. Walidalik bay culamada qaarkood waxay isku dayeen inay jamciyaan waxaasoo dhan, ay ku jamciyaan fikrad odhanaysa dumarka Khadiija ugu horreysay, carruurta yaryar Cala ugu horreeyey, addoomaha dadkii ahaa Zayd baa ugu horreeyey, raggii waaweynaa ee mudakarkaana Abibakar baa ugu horreeyey. Waa marka nooc min jamc ay isku dayayaan in loo ururiyo. Abibakar dadkan u horeeye islaamay inuu ahaa, Ibnu Kathiir maalan wuxuu ka istimbaata xadiidkii sheegayay maalintii intay saxaabadu, Abibakar iyo axadu saxaaba baa murmay. Waxaan rajaynayaaba inuu ahaa Cumar bin Alkhadaab. Abibakar khayr Allah siiyo, saxaabi weyn buu ahaa, saxaabadana dee muslimiintana Nebi Maxamed dabadii ninka u fadli badan buu ahaa, laakiin nin aada u kulul buu ahaa. Markuu cadhoodo nin aada u sharaarad kulul ayuu ahaa. Markaa maalin bay isqabteen, Cumar waxoogaa baa la yaro murmay. Dabeetana Abibakar oo yaro xanaaqsan buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka cadhooday in Abibakar laga cadhaysiiyo. Dabeetana wuxuu nebigu ku lahaa: "Ina Allaha bacahanii ilaykum faqultum kadabt." Waar Ilaahay baa dad iyo ikiin soo diray buu yidhi. Dabeetana waxay igu tidhahdeen buu yidhi, been baad sheegaysaa. Abibakarna waa runtaa buu igu yidhi, run baad sheegaysaa, ii daaya buu lahaa Abibakar. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam Abibakar si gaar ayuu ula dhaqmi jiray. Walidalik buu saxaabadoo dhan lahaa: Abibakar marnaba gaadhaysaan, iska dhaafa ninkan, hala ii daayo Abibakar. Markaa waxay leenahay ragga uga hor islaamay buu ka mid ahaa. Kadib Abibakar ayaa isna sacyiyey oo islaamka dadka ugu yeedhayey. Qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaana waxa weyaan wixii Khayre soo gaadha muslimiinta kalena uu gaadhsiiya. Islaamku saasuu ku faafay. Islaamka ma faafiyaan culama uun, yani culamada waa ahlulcilmigii, masaa'ilka cilmiga iyo wixii diinaya cilmigaa la weydiiya, laakiin qof waliba uu garanaya inuu dadka ku yidhaha: "War laa ilaha illa Allah dhe iyo Alla ka boqo iyo Ilaahay caabud iyo macsida iska daa." Qof aan garanaynin ma jiro. Idan qof kastaaba hadduu rabo inuu intan dadka gaadhsiiyo waa gaadhsiin karaa. Bal in aad wada garanaysaan baa jirto, in badan oo aan garanayni jirto. Haddaad rabtaan in salaada la barto, inta masaajidka joogta salaadda saa loo tukado badiba waa taqaana, in badan aan aqoonba saa loo tukadaa jirta. Intaa ducaad baa unoqon kari lahayd inaad salaada bartaan say u tukadaan iyo Ilahay say uga cabsadaan. Iyo idan diintu waa shay u baahan dadku inuu wada ilaashado, muslimiinta oo dhami. Walidalika Abibakar markiiba wuxuu bilaabay isna dacwo firfircoon oo inuu dadka kala gaadhsiiyaa. Dabeetana waxaa soo islaamay saxaabada waaweyn ee casharat almubashiriin, ragga intooda badani gacanta Abibakar baabay ku islaameen baa la yidhaha. Calaa kulli xaal, raggii waaweynaa ee muslimiinta ee islaamka soo galay markaasi waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Talxa ibnu Cubaydillah, raggaas baa ka mid ahaa, iyo amiinu hadihi lumma Abu Cubayda bnu Ljarax. Raggaasi markay soo islaameen, weliba waxaad moodaa in ay target in la qabtay qabaa'ilkao dhan in wax laga islaamin karo. Yani waxaad moodaa Quraysh reerihii kala gedisnaay oo dhan inay nimankani ka kala tirsanaayeen. Maalan Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale nin Umawiya buu ahaa, reer Bani Umaya nin ka tirsan. Zubayr ibnu Cawaam oo kale nin Asdiya buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sahd ibnu Abi Waqaas oo kale reer Bani Zahra bay ahaayeen. Talxa ibnu Cubaydullaahi oo kale nin Taymiya buu ahaa. Yacni waxaad moodaa jilibadii ay Qurayshi ka koobnayd oo dhan in la waajahay, cid walba sidii cid looga soo heli lahaa, si dacwadu aanay u noqon mid reer gaara un, reeraha kalena yidhahdaan waa wixii reer hebel wateen oo ay iska fogeeyaan, reer gaara un ku koobnaata, ayuu reerahoo dhan si isleeg uu waajahay. Dad badan baa markaasi islaamnimada kolba cidi soo gashay. Dad iyagaa u hor islaamay waxaa ka mid ahaa markaasi Aba Cubayda ka mid ah, isaguna reer Banu Xaaritha. Waxaa ka mid ah Abu Salama ibnu Cabdilasad Almakhzumiy iyo haweenaydiisii Umu Salame, saxaabayadee la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Alarqam ibnu Abilarqam Almakhzumi. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Madcuun oo Jumaxi isna u dhashay.
Raggaasoo dhami, Cubaydat ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib ibn Lmuطalib ibn Cabdimanaaf, dad badan baa soo islaamay, saxaabo dhowra. Marka laga warramayo saabiquuna alawaliin, ilaa 130eeyo dad gaadhaya baa la tilmaamaa oo rag iyo dumarba isugu jira. Laakiin kollay waa soo kala horhoreeyeen. Siday u soo kala horreeyeen? Axaadiis sanadkoodu saxiix iyo tiro badan baa ku soo aroortay, laakiin riwaayaadku ay iskhilkhilaafsan yihiin. Oo maalan axaadiista ka warramaysa oo kale Abidar Alghifaariy goortuu islaamay oo kale, ama Damaad oo kale ka warramaysa, ama ka warramaysa yani saxaabadii badan ee soo islaamtay ee noociyaadka kala gedisanuu soo islaamay. Dhowr baa sheeganaya maalan raabicu arbaca inuu ahaa, kii afraad inuu ahaa. Ibnu Kathiir iyo marka ay kulminayaan ninka la yidhahdo Ibnu Xajar Alcasqalani waxay leeyihiin axaadiistan o dhan waxaa lagu kulmin karaa bay leeyihiin dacwadaas siray ahayd. Maadaama ay sir ahaydna lama garanaynin kii soo hor islaamay, nin waliba wuxuunbuu laba saddexdu yaqaanay mooyaane wuxuu islaamanadaa ku afara. Laakiin maadaama wuxu ay sir u socdeen, wuxu aanu calan ahayn ee kolba cid lala hadlayo, kolba qofku soo islaamayuun, midba un dhowrkan uu yaqaanay ama la xidhiidhay unbuu moodayun in isagu afreeyey. Markaasaa laga yaabaa dhowr ninoo kala gedisan inuu axaadiis ka soo arorto, nin waliba uu leeyahay raabicu arbacaan ahaa, kii afreeyey baan ahaa. Waa fii xuduudi cilmihi bay leeyihiin. Dad kaloo muslimiini oo badan baa jira, walow qoyskaa gurigaa nebigana ha noqoto calayhi salaatu wasalaam. Qoyska quraaba dee maxay ah marka la sheego Khadiija iyo Cali iyo Zayd, marka la sheego saddexdaba laogay inay goor hore islaameen. Abibakar haddii lagu daro dee afartiiba halka waa joogaanba. Saa daraaddeed waxaad odhan kartaa axaadiista raabica wada sheegaysa waa fii xuduudi cilmi ayuu mid waliba ka warramayay. Dadyow badan baa markaa islaamay. Dadyowga maalan saabiqiinta ka mid ahay aan laakiin Quraysh ahayn, waxa aynu soo sheegno o dhame waa Quraysh. Saciid ibnu Zayd iyo haweentii uu qabee Faatime ee ay Cumar bin Khadaab walaalahaayeen, iyo Khabaab ibnu Art saxaabigii la odhan jiray, iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo haweenaydiisa ee Asmaa bintu Cumays la odhan jiray, iyo Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas iyo haweenaydiisa Amiine la odhan jiray, iyo kuwaasoo dhami goor horey soo wada islaameen. Dadyowga aan ka mid ahayn Camaar ibnu Yaasir iyo kooxahaasoo dhami goor hore islaameen. Dadyowga aan ka mid ahayn Quraysh ee islaamay waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibnu Mascuud saxaabigii la odhan jiray oo Hudali ahaa, iyo Mascuud ibnu Rabiica oo qaari ahaa, iyo Cabdillahi ibnu Jaxash. Dadyowga lasii tilmaamo waxaa ka mid ahaa maalan Suhayb ibnu Sanaan oo Ruum u dhashay, Camaar ibnu Yaasir oo Cansi ahaa iyo aabihii iyo hooyadii, ninkii addoonkii Caamir ibnu Fuhayra la odhan jiray, mise Fuhayra Abu Fukayha miya? May, addoon ma ahayn Caamir ibnu Fuhayra baan rajaynaya. Raggaasi waxay ka wada mid ahaayeen aduu raggii aan Quraysh ahayn ee soo islaamay. Haweenka aan Quraysh ahayn ee islaamay iyagana waxaa ka mid ah Umu Ayman aynu sheegnay. Haween badan baa islaamay. Maalan Abibakar oo kale gurigiisaba waa laga wada islaamay, ilaa iyo Caaisha ay lahayd gurigayga anigu wuxuun baan caqliyaystay buu lahaa, reerkuba isagoo muslima, reerkayga isagoo qof gaaliba ku jirin ayuun baan anigu caqliyaystay. Dadyowga hore u islaamay waxaa ka mid ahaa Asmaa bintu Abibakar oo kale. Dad badan baa islaamay. Wax cibaadaada oo soo degay oo macruufoo xoog loo garanaya ma jiro. Bacd culamaai taarikh ama bacd alculamaa sa Ibnu Xajar oo kaliyaba waxay ku tagaan qabla alisra walmicraaj qatcan in salaad la tukan jiray ay jirtay. Alisra walmicraaj shan salaadood baa soo degay, laakiin Ibnu Xajar oo kale wuxuu leeyahay qabla alisra qatcan salaad la tukada baa jiray. Caaishana dee waabata laga wariyey riwaayaddaa salaaddu markii hore laba labay ahaan jirto, markaasaa laga dhigay afar afar. Calaa kulli xaal salaad culamadu inta badani waa sheegtaa in salaadii uu jiray la tukan jiray, weliba subaxii iyo habeenkii in la tukan jiray, ama tuluucu shamsiga waktigaa iyo qabla guruubiha meelahaasi oo kale in la tukan jiray salaada baa la tilmaamaa. Axaadiista iyagu sheegaya waktigaa in Jibriil markiiba weysada nabiga baray iyo kuwaas iyagoo axaadiis iska sanadkooduna aada u liito, matnigoodana nakaaro badan ay ku jiraan oo qaadasho badan ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu muddo dacwada sidaa waday ayaa waxaa la faray inuu dacwada kor ugu dhawaaqo. Waxaa soo degay aayadda qur'aan ee waandir cashiirataka alaqrabiin. Inkastoo baan filayaa mufasirkii Tabari oo isagu fasdac bima tu'mar aayaadkaa uu leeyahay aayaadkaasaa jahriga keenay. Ayan kaanat, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay Maalan aayaadkan waandir cashiirataka alaqrabiin ka tilmaamay, suuratu Shucaraa oo suurad makiya ah, suuraddaasi oo ka warramaysa runtii qiso ay culammadu yidhaahdaan waxay u ahayd nebiga deganaanshiyo iyo ma'aalka qadiyadiisu ama cidhibteedu waxay noqon doonto la daareensiinayey. Waayo suuraddaasi waxay ka warramaysaa qisadii soo kala martay Fircawn iyo Nebi Muuse, bilow ilaa dhammaad ayaa qisadaasi soo socota. Waxay kaloo ka warramaysaa qoomam horoo tiro badan oo nebiyadoodii diiday oo la halaagay, Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo qowmu Ibraahim iyo qowmu Luut iyo asxaabu Layka, waxaasoo dhan bay ka warramaysaa. Waxay kaloo ka warramaysaa un suuradda tani dadka fiicani cidhibta fiican inay iyagu yeelanayaan ama ay ku dambaynayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu bilaabay dacwo calana inuu sameeyo oo dadkao dhan loogu yeedhayo. Dacwadaasi aqaaribtana inuu ka bilaabo. Yaa qaraaba u ahaa nabiga alayh salatu waslam? Quraysh o dhami qaraabadiisa ahayd. Axaadiista markaa naqlinayo inuu laba goor maalin intuu casuumadu sameeyey inuu isugu wada yeedhay oo dabeetana Abilahab uu hadalka bilaabayba uu yidhi: "Waa kuwan adeerada iyo tolkaay oo dham isu yimaadeen inan iyo waxa aad wadda iyo rabshadaa dadka ha geynin oo dagaal aanay reerku geli karin ha gelin." Oo yani inuu hadalkiiba isagu ka hor bilaabay oo marka aanu maalintaa waxba odhanin nebigu. Maalin labaad inuu haddana isugu yeedhay. Maalinta labaad markaasi inuu Ilaahay u mahad celiyey oo bacda shahaada uu la hadlay qaraabadiisii yarayd. Weedhuu ku yidhi inay ka mid ahayd: "Ina araa'ida laa yakdibu ahlah." Sahanku tolkii uma been sheego. Yani reeruu de hadday nin sahan loo dirto la ydhahdo bal meesha roobka heliya wax soo eg, meel abaaraba intuu soo arko ma yidhaahdo reeraha soo rara waxaan soo arkay. Yani lagama filayo sahan la dirtay intuu soo noqdo inuu been akriyo, waayo marka horeba sahanka in reer ku guuraa loo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bay leeyihin qabiilkiisaa yaro hoose markuu la hadlayay: "Ina araa'ida laa yakdibu ahlah." Sahanka cidda loo dirtaa dadkooda uma been sheego. Ee Ilaahay baan ku dhaartay aan alle kala jirine, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, idinka gaar loo idinku soo diray, dadkoo dhanna loo soo wada diray. Ilaahay baan ku dhaartay waa dhiman doontaan sidaa u seexataan, waa laydin soo bixin doonaa sidaa usoo toostaan, waana laydinku xisaabi doonaa waxaa camal samaysataan. Janno iyo naar abadiyo midun baa geli doontaan. Riwaayaadka daciifkii waxay tilmaamayaan maalan, ama riwaayaadka ahlu taarikhu ay wariyaan, Abu Taalib baa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Aad baan u jecelay inaan ku caawiyo, nasiixadaadana waan aqbalay, run inaad sheegaysana waan ogahay. Tolkaana waa kuwaas oo waxay ku kulansan yihiin inaanu mid adiga kaa mida nahay, laakiin naftun baan yaro jeclaysanayn," buu yidhi, "Cabdilmuddalib diintiisa in laga weecdo naftun baan jeclaysanayn. Yani waa kuu gargaarayaa, hiilkaad iga rabto waad iga helaysaa, laakiin diintii reerkaan iska haysanaya anugu. Markay diin tahay halkii reerkaan joogaya, laakiin inankii dee reer ka dhashay baa to waad helaysaa, gargaarkii waad iga helaysaa." Abulahab ba hadlay bay yidhahdeen oo isaga yidhi: "Haada wallahi sawa, waa ceeb waxaan aad wadaa Aba Aalib iyo Maxamedo waxaa isugu jiibinaysaa waa ceeb. Ee Abi Aalib ow reerka odagiisii baa tay, inankaa yar inta in dagaal aynan qaadi karin aanu ina gelin, maanta gacanta qabo." Abi Aalibna wuxuu ugu jawaabay bay yidhahdeen: "Wallahi lanamnacanahu maa baqayna." Ilaahay baa ku dhaartay waan waxbaan ka celin inta aan noolahay inaan cidi taabanaynin. Calaa kulli xaal waxay tilmaamayaan ninkan tolnimadii iyo qabiilkiina inuu ugu hiiliyey, rabay inuu u gargaaro wiilkan yaroo adeerka u yahay, laakiin diin ahaan muu qaadanin. Riwaayaadkaasi inta badan waa mashhuur fi taariikh, laakiin culamaa alxadiid wax sanad fiican u sheegaya maan arag. Ama xadiidka Jabal Safa isagoo xadiis saxiixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha aayaadkani markay kusoo degeen ayuu soo baxa, dabeetana wuxuu yimi buurtan yare Safa la yidhaahdo. Safida iminka waa tan masaajidka gudihiisa labada kurood oo inta la dhex socdo, laakiin berigii hore Kacbada iyo dee Safa daara iyo magaala udhexayn jirtayba, yani meel aan kala durugsan oo buuro yaroo markaa banaan iskaga yaalo kale ayaa waakay. Meeshaa yar buu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuu qayliyey: "Yaa sabaaxaa, waa sabaaxaa," buu ku qayliyey. Weedhatani cinda alcarab waxay u dhigantaa un hayaayda Soomaalida oo kale. Waa qof wax arkay ama balaayesh arkay ama war dhiilo leh ama wax qof raba inuu sheego oo meesha intuu istaago marada lolo hayaay hayaay kasoo kaca yidhaahdo un warkii weeyaan. Carabtu say u isticmaali jirtay. Halkaasuu istaagay.
Dabeetana waa qayliyey. Qurayshi markaa yeedhatan way ka yaabtay, war yaa qaylinaya? Waxaa la arkay inuu Moxamed yahay. Dee beenna laguma baran, Alamiin Saadiq baa loo yaqaan. War waxa maanta ka dhawaajiyey baa la yidhi waa arrin khatare inugu yaacsiiya. Dadkii oo dhan baa isu soo baxay baa la ydhaha, dad aad u badan, qabiil aan cidi ka imani ma jirto. Markii la ogaaday inuu nebi yani Moxamed bay iyagu rumaysay inuu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa cid waliba timi. Xataa Abilahabkii mucaaradka ku ahaa baa yimi, meeshiisa soo taagay. Markii la wada yimi ayuu qabiil qabiil u kala qaaday. Yaa Bani Fahr, Fahr ibnu ma yani waa Quraysh, ayaa qabiil ahaan Quraysh buu ka soo bilaabay. Markaa waa reer Bani Faharow, reer Banu Cadayow, reer Banu Fulanow, reer Banu, qabiilkii buu kala saar saaray. Haddana hoosu sii waday, reer Banu Cabdimunaafow, reer Banu Cabdilmualibow, ilaa riwaayaadka qaarkood ay sheegayeen inuu soo gaadhsiiyey maxay xagga hoose, Faatima iyo Cabaas iyo meelaha inuu sii gaadhay si uu sii kala waday. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi intuu u yeedhay qabaa'ilkii oo dhan: ara'aytukum low akhbartukum ana khayla bilwaadi bisafxi hada aljabal turiidu an tugiira calaykum akuntum musadiqiin? Waar may rumaysanaysaan haddaan idiin sheego war odhanaya buurtan dacalkeeda dambe fardaan ku soo arkayo ciidamo waa laydin gelaya, ma iga rumaysan lahaydeen? Yani wuxuu rabaa inuu u tilmaamo marka hore khabarkiisa siday u arkayaan, warkuu sheego war aydan ogeyn oo ah buurtaasi waxa ka dambeeya aydan arkaynin haddaan ka warramo oo sheego in col soo socdo laydin gelayo, warkaa ma iga qaadanaysaan oo ma rumaysanaysaan? Waxay yidhahdeen: nacam, maa jarabna calayka kadiba, saanan kuu rumaysan ba yidhah, managaa weligaaba wax been la yidhahdo kugu arag. Maa jarabna calayka ilaa sidqa, run waxaan ahayn kuguma naqaano, markaasaanan kuu rumaysan. Waa tawti ah. Waxay culimmadu inta badan ka warramaan, yani asxaabi dacwa waxa fiican bay yidhaahdaan tawtia inay u sameeyaan. Ta kale, qofka hadalkiisa waxa la aqbali og yahay marka hiqa lagu qabo. Yani maalan tusaale iska fudud, cid mansilatu shaykhuukha dadku ay u rumaysan yihiin, cid ay sheekhnimo u rumaysan yihiin, hadduu war sheego dadku markiiba waa wada qaadanaya. Nin dhalinyaro oo xataa haba cilmi badnaadee hadduu intuu soo fadhiisto war akriyo, wallahi nin dhalinyaro baa midhkaa sheegaya in la yidhahdo mooyaane, waxaad moodaa dadka inay hore uga daadegeen, waayo weli kalsoonidii ahaa ninkan inuu sheekh yahay ayaan dadku in badan mala qaadanin. Saa daraaddeed waa laga yaabaa in runba ha ahaatee wuxuu sheegayay in laga soo yaro warwareego. Marka hiqadu, kalsoonida in qofka lagu qabo wax sheegaya, wax weyn bay ka tahay. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam awalan kalsoonidoodii u dhistay oo wuxuu leeyay: war may rumaysanaysaan haddaan halka idiin sheego bal saan idinku ahay agtiina? Waxay sheegeen markaa inay ku kalsoon yihiin oo aqbalayaan akhbaartiisa. Wuxuu ku yidhi markaasi: fa inii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabin shadiid. Haddaba waxa aan idinka digayaa oo aan ka digayaa cadaab kulul baan idinka digaya idinka horraysa oo idinka dambaysa. Weedhatan markuu yidhi oo uu saan ugu dhawaaqay oo weliba midhmidh u kala qaaday, cidi dheg badan uma taagin, bale wuu ku sii waday baa la yidhahdaa. Wuxuu u tilmaamay: war Qurayshay, war Ilaahay naftiina ka iibsada, cadaabkaasi naftiina ka badbaadiya. War anigu waxba ma hanto, laa amliku lakum min allah, laa amliku lakum min Allahi daran walaa nafca walaa ugni cankum min Allahi shaya. Ilaahay agtiisa iminkaba anigu waxba idinkama taro. Ninkii Ilaahay rumeeye ee raaca ayaa Ilaahay badbaadinaya, laakiin Nebi Maxamed baanu tol ahayn ama qaraabo ahayn ama tolnimo la wadaagna waxba ku heli maysaan buu nebigu lehy alayh isalaatu wasalaam. Ee yeeloo Ilaahay raaca. Markaasuu weliba qabiil walba hoos ugu sii kacay, ilaa xad bay yidhahdaan culimmada uu gaadhsiiyey Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, ilaa uu soo gaadhay, ilaa uu inantiisii soo gaadhay baa la yidhaahdaa, oo yidhi: Faatima bintu Maxamedey, waa kuwa xoolahaygiiyo waxaad doonaysa i weydii, wixii aan hayo waxbaan kaa siinayaay, laakiin naftaada cadaab ka dhowro. Hadaad adigu diidda inaad cadaab iska ilaaliso, waa ina Nebi Maxamed cidi cadaab kaaga dayn mayso, ee cadaab iska dhowr buu ku leeyahy. Abilahab wuxuu ahaa nimaana la barakaynin, Nebi Maxamedna adeer ruma u ah, yani kuwa nebiga ka fogaana Ilaahay waa ku anfacay diintii. Abilahab oo adeerkii rumana Alla kuma anficin. Abilahab markaasi wuxuu yidhi markay dadku saasuu u sheegay: tabban laka saa'ir alyawmi alihada jamactana. Waar hoog maalinta inta ka hadhay, ma waxaasaa dadka isugu yeedhaysay? Waxaan moodaya yani wax kale oo war inaad sheegayse, waxaad la hayaay lahaydee dadka isugu yeedhaysayba ma intaasay ahayd buu kuleeyahay hooge. Dabeetana waxaa soo degay aayaadkan Qur'aana Ilaahay leeyay: tabbat yada abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, Sayaslaa naaran data lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablun min masad. Suuraddanina runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjizaadka ee Qur'aanku inuu xagga Alle ka yimi lagu rumaysan karo. Waayo, halkay Carabtu yidhahdaan beedkiisii buu sallad qura ku wada riday, nebigu beedkiisii oo dhan sallad qura ku wada riday. Markan aayaddani maxay sheegaysaa? Quraysh dad badan oo gaala baa ku jiray, soo maaha? Yani waxaa muslimkuba wuu yaraa. Abilahab gaar baa isaga loo tilmaamo, waxa la yidhaha adigu naartaad gelaysaa. Abilahab wuu awoodi kari waaye mar qura inuu yidhahdo laa ilaha illa Allah. Hadduu laa ilaha illa Allah mar qura yidhahdo, maxaa dhici lahaa? De in la yidhahdo Qur-aanku waa been iyo Maxamed wuxuu sheegaya, ilan kan waxaa tidhi naartuu gelaya, waa kan laa ilaha illa Allah loo islaame jannuu geli doonaaye, wuxuuba waa dumi lahaaye. Laakiin waa mucjizaadka, yani Qur-aanka waxyaaba tilmaamaya inuu mucjis yahay bay tilmaamaysaa. Abu Sufyaan lama odhan nin naar baad gelaysa, isagoo kuwa ugu adag ka mid ahaa, bale 21 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay. 23kii sannadood ee waxyigu soo degayay, 21 sannadood qaa'id gaale hogaaminayuu ahaa. Haddana Ilahay unbaa tawfiiqda waafajiyo, labadii sannadood ee u dambeeyey unbuu isdabaqabto, u iska islaamay. Dabeetana saxaabi buu noqday, islaamka u jihaatamo dagaalamo. Markii dambe waa kaa yani Abu Sufyaan hadduu ahaan lahaa ninka la yidhaha tabat yada Abi Sufyaanin, waxay noqon lahayd in la yidhaha Qur-aanku been buu sheego, dee wuxuuba ma aha wax saxa. Idan waxay leenahay aayadda suuraddan yari waxa ay tilmaamaysaa Qur-aanku si uu mucjis u yahay. Xataa basharkii meesha joogay ayaa la yidhi kan isagu weligii islaami maayo, fi naar baanu gelaya. Dadkan kale si raja way qabaan oo wax islaami karoo badani waa ku jiraan. Ficlanna dad badan baa dadkii islaamay, laakiin isagu sidiisii buu ku halaagsamay oo ahlu naarkiisii ku yihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu dadkii oo dhan u wada gaadhsiiyey. Ilaahayna wuxuu farayay fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrikiin. Ku dhawaaq baa la yidhi oo caddee, kala dilaaci waxa Alla uu ku faray subxaana wa tacaala, gaaladana iskaga jeeso. Sidii ambiyada kaleba u lahaayeen yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, taas baa la yidhi caddee ou nabigu calayhi salaatu wasalaam bilaabay. Dacwadii jahriga ahayd markay bilaabantay, waxaa bilaabmay markaasi dacwadii ka soo horjeedkeeda ahayd, in loo ololeeyo sidii loo baktiin lahaa. Awal waxay ahayd dee afraad qof in loo tago oo islaamnimada loo sharxo oo ama galo ama diido bes, qof qof un baanay awal u socotay. Dadkaa horena qof qof bay usoo islaameen. Iminkase waa si calana inuu nebigu wax u sheego calayhi salaatu wasalaam, inuu tago goobahay ku shirayaan, meelaha lagu sheekaysto, dhulka la isugu yimaado, Kacbada iyo meesha yimaadaan, dhulkay sanamada ku caabudaan, meel walba in laga sheego si calana. Marka waxay noqotay dacwo ololaheeda wadata oo dib u bilaabantoo loo ololeeyey oo si cadna u socota. Nimankii Carbeedna markaa waxay bilaabeen in laysu tago oo sidii loo waajihi lahaa laga fekero. Walidalik baa waxaa bilaabmay isutagyadii ahaa maalan qaababkii looga hortegi lahaa in la sameeyo. Maalan waxaynu naqaanaa culamai taarikh inay soo arooriyaan inay shireen Carabta oo wax la isweydweydiiyey, oo waxyaabaha la isweydweydiiyey ee ka mid ahayd Waliid binu Mugiire oo kale ayay yidhaahdaan baa isugu yeedho. Waxay yidhahdeen war maxaynu nidhaahnaa ninkan, waktigii xajkiina waa soo dhowyay. Jaahiliyadii Carabta weli way xajaysaa oo Nebi Ibraahim dee diintii uu ka tegey weeyaan. Marka waxaa la leeyahay war wakti mawsamaa soo dhowo, maki buuxsami doonto. Dee hadduu dadka intuu wixiisan uu bandhigo uu dad helana waaba laynaga badan karaa, ninkani xoog buu helayaaye, yuu xoog helina dadka kale aan ka hortagnay, maxaynu nidhaahnaa, maxaa dadkii lagala hortegaya? Waxyaabaha isweydiinaya waxaa ka mid ah aan idhaahno waa gabaya, waa falalow, waa sixiroole, waa caynkan. Waa kuwa culamaa siira sheegay inuu mid kasta Waliid binu Mugiira diidanayo lahaa ma jirto, kanna ma aha hadalkiisana, hadalkani hadal kaahin waan aqaanaa warkii iyo sixiroole iyo falalow warkii ma aha, ma aha ninkani nin waalan ma aha, ma aha sixiroole iyo warkii maan aqaana, gabayaa waan aqaanaa iyo gabayada sida badaha gabayga o dhan ee la tiriyo o dhan waan aqaanaa, mid kasta oo bad gabaya waan garanaya, waxaan wadaa bad gabay maaha. Aakhirkii bay yidhahdeen de bal waayo haddaa maxaanu idhahnaa? Waxay sheegeen oo dhan markuu radiyey ayay isaga yidhahdeen de bal waayo adigu tala keen, haddaba maxaan idhahnaa? Wax kala garan maayo buu yidhi, waxa ugu dhodhow inaynu idhaahno maxay, waxaan waa sixirkuunbaa malaa la qaatay xaggiisa inaynu marroon idhahno ninkani waa sixiroole. Waana Suurat lmudathir qaybaheedan dambe sababtay kusoo degaysay culamadu sheegaan. Inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma qutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qowl lbashar. Waxa la yidhaha weedhaa intay qaateen ayaa dadkii laysu qaybiyey. Markaa waxaa la yidhi dhulka Maka laga soo galo, Maka waa buuraley, Maadaama dhulku uu buuralayayna waddooyin yaroo kooban unbaa jiro oo laga soo galgalo. Dhulka laga soo galo o dhan dad ha loo qaybiyo, dadka ka hortaga oo wacyigeliya oo faafiya propagandadeenna tan oo been fakatay dee runimo gaadhadii weeyaane, beentan ha lasii daldalo inta aanu warkani gaadhin. Beentan iyo faafinteeduna runtii waa asaaliib soo jireena, xataa kuwan dambe ay rumaysan yihiin. Yani matalan qaacidada iclaanka bay idhahdeen ugu weyne la rumaysan yahay waa un warka in lagu celceliyo, dadku akhirka uu rumaysanaya. BBC daasi markay idinku wado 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 waxay sheegtay o dhan run baa imika laysaga haystaa, waa daliil. BBC daa sheegtay run buu haystaa, waxay BBC sheegtaa inay diinta ka mid tahay. Mashkiladii waxa weya waa ku celcelinta tan, waayo waxaa la yidhaha ra'yiga kan matalan nadariyadda iclaamiga ee ku celceliska dunida waxay uga dambaysaa Goebbels nin la odhan jiray. Goebbels waa wasiirkii iclaamka ee Hitler baa la yidhahdaa. Hitler wasiirkiisa iclaamku waxay ku talagaleen ciidan baa jabay iyo waxaan in la sheegin in been dunida lagu harqiyo. Dabeetana wariyaashii buu ninkani wuxuu kula ballamay, maadaama dawladdu dee dawladda Nazi oo adag ay ahayd oo isku xidhan, beenta sheega laakiin ugu celceliya, dadku way rumaysanayaan une. Mujarad buu ninkaasi amar wuxuu ku bixiyeen ku celceliya. Marka waxay dhahan waa qaacida iclaamiya, dadku waxay u baahan yihiin in warka loogu celceliyo, akhiiran waa iska qaadanayaan. Haddii dhowr goor lagu celiyo ninkaasi waa irhaabi, waa irhaabi, dadkao dham irhaabay kuu qaadanayaan. Waa mujarad un in warkaasi uu noqdo war lagu celceliyo inuu noqdo. Waxay qaateen nimankan Carbeed inay meelahaasi oo dhan tagaan, beentaasi la faafiyo, laga horraysiiyo. Culamaai taarikh baa sida usoo wariya, laakiin ficilka mathalan Abulahab oo kale waxaa la yidhahdaa dadkii dadka daba socday, Musnadu Imaamu Axmed saa ku qoran oo kale, inuu ka mid ahaa isagu raggii baxayay, bale inuu isagu nebiga dabageli jirayba. Isagu wuxuu yidhi aniga igu daaya, idinku warka kale qabaa'ilkan iyo waxaan imanaya kusii faafiya xajka marka lasugu yimaado, isagana aniga ii daayono isaga daba soconaya. Marka waxa la yidhaha intuu nebiga dabagalo ayuu nebigu wuxuu tegayay manaasishii dadku ay degayaan, suuqyadii dadku ay kala degayaan, Cukaad iyo Majana iyo Dilmajaas iyo waa meelihii markaa Carabta ay degi jirtay. Marka la isugu yimaado xajka meelaha la degaa, xajajka iyo meelahan markay soo maraan, suuq baayac mushtar buu ahaayo, wixii dunida laysaga keeno o dhan baa lagu kala iibsadaa. Wuxuu kaloo ahaan jiray meel qabaa'ilka Carbeed isugu faanaan oo laysugu afdhigto, qabiil waliba gabayaagiisa iyo aftahankiisu keeni jiro, ama khudbad ka jeedin jiray ama gabay akhriyi jiray, oo gabayadaasi ay ahaan jireen. Markaa la yidhaha wallahi qabiilka dee reer hebel gabayaagooda loo babac dhigi kari maayo, oo meel adabku laysugu soo bandhiga bay ahayd. Markuu nebigu daba socdo ee uu reer meel tegan u yimaado ba yidhahda ilaahay ka cabsada, waryaa wax iga dhicinayaan ilaahay diintiisa dad gaadhsiiya. Abilahab baa daba taagan oo leh anaa adeerkii iyo wiilkan yar waxba ha dhegaysanina, waa wiil yaroo bidcoolo diinta ka baxaya buu yidhahaa. Saabi bay ku sheegi jireen. Saabi waa qofkii diin hore ka baxay ee diin dambe gala, yacni waa wiil yaroo bidcoole ah oo ka tegay, anaa adeerkii iyo waxba ka dhegaysanina buu la daba taagnaa. Asaaliib badan bay adeegsadeen runtii. Asaaliibtaasi dacwada lagaga hortegay waktigaasi waxaa ka mid ahaa in lagu jees-jeeso, lagu cayaayiro, istihzaa loo muujiyo, lagu qosqoslo, la maago, laga dhigo kaanamaa qof waalan inuu yahay. Qofka haddii mujtamac oo dhami meeshaad soo fadhiistaba haddii lagugu qoslo oo lagugu boqo, waad waalanaysaa akharka, yani qof waalan oo kale aad kaanaysaa. Dadkan xataa waalan dadka waa aragteen, isagoo marka hore iskaba yara miyir qabaan xoog u waalan bay carruurta iyo dadka iyo daba buuqaano, markaasuu kasii wada dhigaa. Adigoo miyir qaba haddii kuwa lagu itixaamood waalanaysaa runtii. Waxay isku dayeen markaa in loo sameeyo dacaayadda tana ilaa xad in suuqa laga saari karo. Walidalika waa ka dagaaladaas oo dhan Qur-aanku ka warramaya, dagaalka iclaamiga ah ee Ilaahay Qur-aanku leeyay waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun bay yidhahdaan. Ilaahay ka baqa buu ley, markaasay leeyahy kan Qur-aanku kusoo degayow nin waalan baa tahay bay leeyihin. Waxyaabay ku lahaayeen waxaa ka mid ah sukhriyada iyo kadibka keenayay. Wacajibu an ja'ahum mundiru minhum waqala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Waxay la yaabeen baa Ilahay yidhi mid digaya inuu u yimaado, markaasay gaaladu waxay yidhahdeen waa sixroole beenaale ah ayay yidhaahdeen. Waxaa kasii dana sida isha loogu mudaye loogu xaqiray, yani hadalka marmar baa ficilka iyo hamsiga iyo ilkumudka iyo carabka uu kasii foolxun yahi. Walidalika ba Ilahay wuxuu leeyay wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim. Waxaabay ku dhowaadeen baa Ilahay leeyay kuwa gaaleed inay isha kugu legdaan ba Alla yidhi, lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Bale istihzaagoodu wuxuu gaadhay inay yidhaahdaan Ilaahay ma cid adiga dhaanto u soo dirtaabu waayo, intuu agoon yara lasoo dirayo odayadii Qurayshood oo dhami way joogaane, maa Quraysh iyo dadkii hantiilaha iyo dadkii waxayste iyo waayeelka maxaa loo soo diri waaye intaa inan yaroo agoon iyo raja kusoo koray Alla soo diranayo? Waa ka Alla ku tilmaamaya markaa markay iyagu lahaayeen.
Ma Ilaahay ma adu kugu manaystay bay yidhaha annaga dhexdayada. Waa ka Allana ugu jawaabaya: alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Waar Ilaahay miyaanu ogeyn cidda u mahadnaqaysa, cidduu isagu dooranayo miyaanu isagu ogeyn? Waa ka Ilahay Qur-aanka ka warramaya: in aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waida ra'awhum qaluu ina haulaai ladaaluun wama ursiluu calayhim xaafidiin. Jees-jeeskan iyo cayaartan iyo kuqosalkan iyo buuqan iyo waxani waxay gaadheen dee xad qofka caadiga waxaynu dhi waa la waali karaa. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu Alla ku leeyahy nebiga isagoo tilmaamaya mashaladani dhibta ay ku hayso: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waan ogahay baa la yidhi subxaana wa tacala inay laabta ku cidhiidhtoomayso waxaanay kaa sheegayaan, sidan ay kuu dacaadeynayaan iyo waxaan kaa sheegaya. Haddii mujtamac weliba kuwii kuugu xigaya tol iyo qaraaba aad lahayd haddii Alla kugu diro ay iyagun kaa daba shaqeeyaan oo saa lagu dacaadeeyo, magaalado dhami kaa soo horjeesto, dadkao dhami ku wada dacaadeeyo, naftaa isugu kaa imanaysa. Ilaahay laakiin wuxuu u tilmaamay markii loo sheegay walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, markii Alla tilmaamay, waxaa kaloo Alla uu sheegay suurat Alxijr wuxuu kaga bixi lahaa. Dabeetana waxa la yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yatika alyaqiin. Ilahay wuxuu yidhi: iska tasbiixso oo Ilaahay u sujuud oo xidhiidhkaad Alla leeday badi, waxaan kaloo dhami waxba noqon maayaan. Idan qofka muslimka ahi sanad uu ku tiirsado balaayo dhami hadday haleesho, sanad lagu tiirsado dee waa Allun subxaana wa tacaala. Ilahayna qofka muslimkii wuxuu kula hadlaa waa markuu salaada tukanayo. Qofku markuu salaada tukanayo Ilahay buu toos ula hadlaya, Ilahay baana kuu jawaabaya, saa axaadiista saxiixa uu nebigu ku tilmaamaya alayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: tasbiixso oo sujuud oo Ilaahay caabud ilaa inta geeridu kaaga imanayso, halkaagaa joog. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin baa Ilahay yidhi, kuwan kugu jeesjeesaya anaa kaa kaafinaye, sidaa yeel baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam ariiqan inuu yahay ariiqay ambiyadu mari jirtay, marka inaanay keligaa ahayn dhibtuye, waa waddo mucabad ah, yani waa waddo la budliyey oo hore hortaajiraba uu soo maray, nebiyadii hore ay soo mareene adkaysaa la leeyahy. Walidalika ba Ilahay wuxuu leeyay: walaqad istuhzi'a birusuli min qablik faxaaqa biladiina sakhiruu minhum ma kanuu bihi yastahzi'uun. Adiga rusushii kaa horraysayba waa lagu jeesjeesay baa Ilahay yidhi, laakiin beledu wuxun bay ku dambaysaa baa Ilahay yidhi kuwan jeesjeesaya ee adigu ariiqaagaasi hay. Xarbu dacaayaha badan way wadeen, waxay kaloo wadeen yani xuruub tiro badan bay nebiga la galeen alayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo wadeen xarbu shubahaat, ithaaratu shubahaat iyo dacaayaad beenoo kaloo tiro badan in la sameeyo oo ah dadka sidii caamada loo shaki gelin lahaa. Mar waxay dhahaan waa adqaasu axlaam, Maxamed habeenkii unbuu riyoodaayo dabeetana subaxiibuu intuu isku soo toostoosiye bay yidhahdeen ayuu la yimaada, yidhahdeen waa laysoo waxyooday. Bal iftaraahu bay lahaayeen, waa soo been abuurtaa, inamaa yucallimuhu bashar, dad baa usoo dhigdhiga bay yidhahdeen, meelahaasu ka soo dhegedhegeeyo waxoogaa uu dadka ka soo dhegdhegaystay. In hada ilaa ifkun iftaraahu waacaanahu calayhi qawmun aakharuun, qaar kale ugu gargaaray bay yidhaahdeen, oo jimanbaa waxu sheeg sheegay iyo waxbay sheegaan waa qaar kale. Bale waxaad ka garan kartaa xataa dacaayadani siday u faaftee dadku u aqbalay. Axadu saxaaba wuxuu ku islaamay masaladan, Damaad saxaabiga la yidhaahdo wuxuu ahaa qabla alislaam dadka jinka ka saara ayuu Damaad ahaa. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Damaad markaa waxaan maqlay buu yidhi ninkaasi in jin derdereen, wararkii lasoo gaadhsiiyey waxaa laga dhaadhiciyey Maxamed in jin derderay, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan maqlay bu yidhi ninkaasi inuu xanuunsanayo jin derderay, dabeetana wuu soo lugeeyo, waxaan u socday bu yihi war bal miskiinkaasi dadku ay ku qaylinayaan aad jinka ka saarti. Magaalada Maka wuxuu u yimi markaasi inuu Maxamed jinka ka saaro. Kadibna waanu imo, waxaan ku yidhi bu yidhi nin dhakhtaraan ahoo dabiiba, jimankana dadka waan ka saaraa, dee dhibtaana waa lagugu sheegaya, aan bahalka kaa bixiyo kaa farsameeyo. Warkiisii markuu akriyey ee uu sheegtay ayuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa xamdaladiibuu ku bilaabay, in alxamda lilahi naxmadu wanastaciinu, xamdaladu akriyey. Markuu ku akriyey ayaan waxaan igu yidhi acidhu, iigu celi. Haddana wuu ku celiyey buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi haddana acidhu, iigu celi. Wuu ku celiyey buu yidhi. Markaasaan waxaan gartay buu yidhi warka ninkani sheegayo inaanu ahayn warkii jimanka iyo sixroolayaasha iyo baabkan kaahinada iyo farsamadan aqaanay warkeedii Inaanay ahayn baan gartay buu yidhi. Markaasuu islaamay oo dadyagii ugu horreeya islaamuu ka mid yahay, saxaabadii saabiqiinta ahaa ayuu ku jiraa Damaad. Sababtu uu islaamayna waa Nebi Maxamed jinka ka soo saar buu is yidhi. Yani waxaad garan kartaa markaa dacaayaddu siday u faaftay ama dadku uu qabuulay. Waa mushkiladda imika iclaamka reer galbeed inagu hayoo kale. Reer galbeed iyagaa dadka dilaya, waxay doonaan samaynaya, iyagaana warramaya oo wixii jirayna iyagaa ka sheegayo, dadka u sheegaya. Dadku waxay sheegayaan unbuu run u haystaa, halna kama run aha, inta ugu badani waa been. Dee Ilaahayna marka horeba wuxuyna yidhi: "Wain ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Faasiq hadduu war idinla yimaado iska hubiyaa la yidhi. Kaafirka isaga kiisa maxaad umalayn markaa? Innaguna kaafirkaynu ugu hor rumaysan ognay. Waxay sheeganayeen iyagu markaasi waa asaatiirulawaliin bay lahaayeen waxaan ku soo degay. Bale waa ka Qur'aan soo degay Ilahay uu masaladan ka afinayo. Markay yidhaahdeen jiman baa ku soo degay iyo ra'yi baa la socday. Carabta waxay rumaysnaan jireen nimanka gabayaagooda inta badan in wax loo sheeg sheego oo jin kalaa la socday odhan jireen. In gabayaay haddaad aragta bay dhahen jiman baa waxu sheega, saasay rumaysnaan jireen. Marka waa ra'yi fulan baa la odhan jiray oo la socdaa wax sheeg sheegaya. Ilaahay baa markaa Qur'aan soo dejiyey leh: "Hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kuli afaakin ahiim" baa Ilahay yidhi. Waxaa ma idiin warramaabaa Ilahay yidhi kuwa shaydaamadu ku soo degaan, sixroolayaasha iyo beleda iyo kuwa faaliya iyo waxa shayaaiintu ku soo degaan, waa calaa kulli afaakin ahiim, mid kastoo beenaalo ah oo dembi badanaa buu ku soo degaa. Ee bal eega Nebi Maxamed oo ma ku haysaan calayhi salaatu wasalaam mid beenaalo oo dembi badanaa? Taarikhdiisa ma ku haysaan? Siiradiisa ila waa haysaane. Idan waxa weeyaan ma aha shaksiyad uu shaydaanba xaggeeda usoo kici karo. Kuwa shayaadiinta wax ku akrinayaan waa inay sifaadkan yeeshaan. Waxay badiyeen nimanka Carbeed oo in badan isku dayeen inay dadka yidhaahdaan ama waa waalan yahay ama waa gabaya, ilaa Qur'aan soo degaya Ilahay uu leeyahay maaha gabaya, oo Ilahay leeyahay shaacir iyo majnuun toona maaha. Bale Ilaahay wuxuu xataa Qur-aanka lagu sifeeyey sifaadka gabayaaga lagu yaqaano. Saddex sifaa lagu tilmaamay: "Wاshucaraau yatabichum alghaawuun, alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun, waanahum yaquluuna ma laa yafcaluun." Saddexdan sifo khaasiyadood bay leeyihin ba la yidhi. Bal ka eega Nebi Moxamed ma ku haysaa? Waxaa la yidhi shucarada had iyo goor waxaa raaca dadka qawqaayiinta ah, jamaahiir iska masaakiina unaan wax badan dadaan kala ogeyn ayuunbu intuu hadal isugu toostoosiyo qurxiyunbaa ka daba sacabiyo raaca. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sheegay kooxdaa, koox shucaradu dadka markaa dabagalaa waa noocaasaa la yidhi. Fanaaniinta iyo noocaasi inta ugu badan leh dumar iyo carruur iyo dad waalanuma daba socdaa. Bal u fiirsan un adigu mid gabya ama heesa ama noocaasi. Ila aladiina aamanuu baa Ilahay ka soo reebay. Koox yar baa lasoo reebay, in yar baa laga istitnoodoo la yidhi kuwaas waa ka hadhan yihin, laakiin inta ugu badan leh waa nooca kan. Waxaa kaloo waa la sheegay subxaana wa tacaala: "Alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun." Waa dad meel walba iska dhumbada, waxuu arkaba wax ka sheega. Nebi Maxamed kaama yahay baa laleeyahy alayh isalaatu wasalaam. Had iyo goor dadka gabayaagii waxay u badan yihin dad tartaarina, dad hadal badan oo sheeko badan oo wax walba wax ka sheego, hadla una afka isku darin. Waxaa kaloo Ilahay uu ku sheegay: "Waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun." Waxaanay samayna way sheegtaan. Faan uun gabayaagu waa faan badan yahay had iyo goor. Hadduu reerkooda ammaanayo, reerkooda bahalladii dadkao dhan cunay buu ka dhigaya. Hadduu isagu is ammaanayo, yani nin khatara buu iska dhigaya. Waa waxaanu samaynoo tiro badan ayuu sheegtaa. Ilahay markaa wuxuu yidhi: "Waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun." Waxaanay samaynoo tiro badanna way sheegtaan. Nebi Maxamed miyaa sifaatkaa ku haysaan baa Ilahay leeyahy. Yani ma aha sifaatkan oo dhan laguma hayo, sifaat waa wanaagsan baa lagu haya. Qur-aankuna in badan ayuu xalaaliya waxay shubahaad soo arooriyeen uu radiyey. Shubahaadkaa tirada badan le ay soo aroorinayeen inta badan waa shubahaad ku salaysnaa madmadow in dadka laga geliyo diinta, gaar ahaan tawxiidka iyo risaaladu Nebi Maxamed waday, iyo inuu bacthi jiro, wakti dambe oo laysa soo saarayo, qiyaama inuu jiro, iyo Qur-aankan inuu xagga Alle ka yimi. Waxaasay dadka shubahaadka gelin jireen. Mar ay yidhaahdaan Ilaahay muxuu malaa'igu soo diri waayey, iyo mar ay yidhahdaan bal rasuulkan suuqa idinla wareegaya, suuqa isba ka xoogsanaya, haddana nebiga idin sheeganaya eega. Yani waxay rabaan inay yidhahdaan ma lihada rasuuli ya'kulu طacaam wayamshi fi laswaaq bay yidhahan. Waxay rasuulkan cunada cunaya ee isba suuqa marmaraya. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu waxoodan radinayay, ilaa xad beenta ay abuurteen ay yidhahdeen: "Ma anzala lahu calaa basharin min shay." Ilahayba dadka wax kuma soo dejiye, maxaa malaa'ig loo keeni waayey bay yidhahdeen. Isagoo Ilaahay radinaya waa kale: "Qul man anzala alkitaaba aladi jaءa bihi Muusa." Nebi Muuse kiisa way rumaysnaayeen iyagu. Haddaa kii hore Muuse sidee yaa keenay baa alla leeyay subxaana wa tacaala. Miyaan bini aadam ahayn cidda loo soo dhiibay?
Waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya Muuse ba inuu rasuul ahaa, Nebi Maxamedna inuu rasuul yahay oo la mid yahay. Mar waxay lahaayeen, annaba bini aadam kula mida baanu ne, maanu rasuulla noqono. Ilaahayna waa ka uu tilmaamaya, Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalata. Ilahay isagaa og cidduu dooranaya uu rasuul ka dhigayo. Waxay ahayd un dafiraad la rabo in Nebi Maxamed la dafiray. Dee Nebi Ibraahim iyo Ismaaciilba way rumaysnaayeen inay ambiyo hore ahaayeen. Waxay laakiin rabeen inay kolba dacaayad nooca furaan. Mar ay yidhaahdaan, Ilaahay muxuu miskiinkaaga yara agoonkaa ka soo diraya, muu labadii oday ee magaalooyinka waaweyn soo diro, lowlaa nuzila. Inagoo tilmaaminay siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii dacwadu caalamka ay noqotay ama kor loo qaaday oo ay ka baxday dadkii hoos hoos loogu sheegayey, iyo muwaajahadii ama ka hor imaatinkii ay kala hor yimaadeen nimanka Quraysheed oo ku saabsanaa siyaabo kala gedisan. Aynu soo tilmaamnay markaasi inuu ka mid ahaa jees jees iyo ku cayaayar ay ku cayaaraan, beenin iyo qosol lagu qoslo, shubahaat la soo arooriyo iyo mugdi la geliyo oo la isku dayo in diinta dadka mugdi laga geliyo. Waxyaabahay adeegsadeen waxaa ka mid ahaa markaa iyagoo isku dayayey inay u diidaan dadku inuu Qur-aanka dhagaysto, waayo Qur'aanka oo Ilaahay hadalkiisiiyo subxaana wa tacaala, cid garanaysaa afkan uu ku soo degay hadday dhegaysato, waxaa shako la-aana inuu raad weyn ku reebayo, waayo dee waa kitaabu hidaaya, waa kitaabkii Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala inay dadkani ku hanuunaan. Waxay arkeen markaa Qur-aanku raadka badane uu ku leeyahay mujtamaca iyo sida uu u raadaynayo. Sidaa awgeed ayay waxay door bideen in ay isku dayaan inay dadka u diidaan inay dhegaystaan, oo dadkooda wax magaratayga iyo meelahaasi o dhan inta la ururiyo, haddii la arkaba Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan akrinaya in lagu buuqo, oo qaacida ay qaateen ah, haddii uu isagu hadlo idina ka dhacana hadla uun bes, cidi kala maqli mayso, waxba waa laska kala tegaya, waxba la dhegaysan maayo. Markaa waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya leh: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwii gaaloobay baa waxay idhaahdeen, Qur-aankan ha dhegaysanina ee walgaw fiihi, ku buuqa, ku qayliya uun. Hadday sidaasi dhacdo, lacalakum taglibuun, waxaa laga yaabaa inaa lacalakum taglibuun, inaad ka guulaysataan ayay u badan tahay. Bale ahlu siyarku waxaabay soo wariyaan ragga badhna inay intay rus qabteen xiiro meelahaas, ninkii Nadar binu Xaarita la odhan jiray inuu warku tiri kuteena soo ururiyey, oo meeshii uu nebigu fadhiisto calayhi salaatu wasalaam israa wax ka sheegba, isna yidhahda, anna sheekooyin kaloo fiican baan hayaa, oo boqoradii Beershiye iyo waxoodii sheeko xariirtoodii o dhan intuu soo ururiyey ayuu yidhahda, aniga iyo Maxamedka ayagee baa sheeko fiican. Waana ka Ilaahay ku tilmaamaya bay mufasiriintu tilmaamaan: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhamme waxay ahaayeen nooc la ysugu dayey in looga hor yimaado diinta oo loo diido, oo ka ugu yari uu yahay in la buuqo oo la qayliyo oo loo diido dadku inay diinta dhegaystaan. Waxaa kaloo bilaabmay isaguna nooc cadaadis ah, idihaad, in la cadaadiyo, oo haddii wararkan badan ee waxba ay tari waayaan, ficlan in gacanta la ysula tago. Cadaadiskani markaa inuu lababa ku dhaco, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu ku dhaco dadkii kale ee ahaa markaasi muslimiinta, dadkii soo islaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waynu leenahay in badan isaga waa ka haybaysanayeen ama waa ka baqayeen ama qof sharaf loo agtooda mudnaan kale buu ahaan jiray. Haddana waxaa jiray un qaab la isugu dayayo in wax loo dhibo, oo maalan qisadaynu ka soo warramayna Abilahab ee waa beentii dawla daba socdayba, dee waa nooc dhibta ka mid a, nin weyn oo nin weyni daba socdo una wuxuu leeyahay in ay tahay wuxuu sheegaba waa beentii ama waxba kama jiraan. Ama Umu Jamiil waxay samaynaysay, Arwa bintu Xarb gabadhii la odhan jiray, waa gabadhii Abilahab, iyaduna waa tii heesaysay lahayd: mudamamun abayna wadiinahu qalayna waamrahu casayna. Weedh caynkaasi oo kale ah ay culammadu xadiidku wax ka yidhaahdaan, waxbaa ka ururaya marka la eego sanadada badan ee kusoo aroortay. Waxa ay tilmaamaysay yani waa mudamam bay lahayd, waa mid la ceebeeyey, mid la heereedaarteeyo, aanu diidnay, diintiisana waanu nacnay, arrinkiisana waa caasinay.
Saas bay ku dhawaaqaysay. Bale iyadoo waxaa la socota waa tii Abibakar u imanaysay lahayd, Abibakarow, ee saaxiibkaa miyuuna soo caayay? Qad haja, yani ma gabay caayuu saaxiibkaa noo soo tiriyey bay leedahay. Qur-aankay doonaysaa inay gabadh ka dhigto. Tabad yada Abilahabinkii soo degay ayay diidantahay inuu qur'aan yahay oo ay rabtaa inay tidhaahdo gabay hijaa iyo gabay caayiya inuu nebigu usoo tiriyo kale. Abibakarna wuxuu lahaa maya. Waana tuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixulbukhaariga ku yaalay: "Alaa tacjabuuna kayfa yasrif allahu canii shatma quraysha walacnihim, yashtamuuna mudamama wayalcanuuna mudamama wa ana Muxamadun," buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Miyaydaan arkayn buu lahaa nebigu sida Ilaahay uu ii dhaafiyey caydii iyo nacdashii Quraysheed? Waxay intaa caayayaan buu yidhi mudamam mid la yidhaahdo iyo ay nacdalayaan, aniguna Muxamed baan ahay, mudamam ma ihi, kula caayeeyey ama kula haydaarteeyey ma ihiye, kula mahadiyey baan ahay oo Muxamed baan oo Ilaahay subxaana watacaala magacayga kaas buu ka dhigay. Waxaad ka garan kartaa yani dhibta la gaadhsiiyey maalan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waynu tilmaami doonaa saxaabadii kalena waxyaabihii ku dhacay. Shaahidu cayaan maalan sheeke uu warinayo oo Cabdillaahi ibnu Mascuud. Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, anigoo isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam tukanaya buu yihi, Kacbada ku tukanaya, ayaa waxaa soo maray jamca Quraysha meesha joogay buu yidhi. Koox Quraysh ka mid a majliskooda fadhiday. Markaasaa mid ka midi yidhi qoladii wada hadlaysay, "Waar miyaydaan arkayn kan tusaya?" Waxaa la yidhahdaa ka waxaan ku hadlayaa wuxuu ahaa Abujahl. Kumaa kacaya buu yidhi o reer Bani Fulan neefkii geela ay qasheen yaa soo qaadaya uurkujirtiisii, calooshii iyo uurkujir wixii ay daadiyeen, reer hebel neefkoodii yaa soo qaadaya buu yidhi, oo dabeetana intuu ninkan ula yimaado madaxa ka saaraya buu weydiinaya. Mid baa kacay habaarqaba ah, sida axaadiista saxiixi tilmaamayso, waa Cuqba ibn Abi Mucayt ninkii la odhan jiray. Kaas baa kacay, dabeetana wuxuu soo qaaday wixii neefkii la qalay khashinkii laga daadiyey ayuu soo qaatay. Wuxuu sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sujuuday ayuu halkaa garbaa iyo luquntiyo intaas buu ka soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhaqdhaqaaqina, sujuudtiisii buu iskaga jiray. Yacni saxaabada ama nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad taarikhdooda aragto, waxaad arkaysaa salaadu say ula weyneyd ama sujuudda ama Ilaahay subxaana wa tacaala ay wejiga fooda u dhigaan. Walidalik baan adduun oo dhami hami badan ku haynin. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu xadiidka saxiixi uu tilmaamayaa in isagoo sujuudsan ay dusha ka saareen uurku jir neef geeloo la qalay. Yani uurku jirtiisii inta lasoo qaaday in dusha laga saaray, maca dalik aanu waxba qurmuunayo waxa culusa iyo waxba toona aanu odhan, sujuuddiisii uu iskaga sii jiray. Weliba xadiidku wuxuu tilmaamayaa nimankii Quraysheed markaasa qosol lala dhaco, qoloba qolo dusha kaga dhacday qosol daraaddeed, oo iyadoo lagu qosqoslayo nebiguna uu iska sujuudsan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa iyo warkii uu dabadda u baxay oo uu gaadhay Faatimo inan yarah. Yacni warkii wuxuu gaadhay in nebiguna uu sujuudsanaado, qurunkanina uu dusha ka saaraado, Qurayshina iska qosqosasho, warkuu dabadaba masaajidka uga baxo ilaa uu guryihii iyo xaafadihii tago oo ay Faatima markaasi ka soo cararto gurigii. Faatima u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo inan yarah, isagoo weli nebigu sidii u sujuudsan oo wixiina dusha ka saaran yihin. Faatima markaa ka riday oo intay qoladii Carbeed, odaydii Carbeed kusoo jeesatay, inan yar bay hede, waxoogaa caycayday oo maagmaagtay. Yani salaadu saas bay ula weyneyd. Walidalik baa taqaanin saxaabada qaar ka mid a xadiidkii Abi Daawuud oo kale inuu tilmaamaya axad saxaaba isagoo gaada in nin gaaleed usoo gabado gamuun ku dhuftay oo uu gamuunkii leebkii koowaad ku dhacay, oo is yidhi, "War salaadaada waxba ha u goynin, kaa gamuunkiisa iska wad." Uu salaadiisii iska waday oo gamuun labaad lagu dhuftay oo iska waday oo mid saddexaad uu ku dhacay, ilaa dhiiggii isaga ka da'ay uu toosiyey kii dhulka jiifay. Axad saxaaba kale oo dhulka jiifa uu toosiyey oo uu leeyahy, "War maxaad ii kicin weyday inta waxaanoo nabari kugu dhacayeen?" Qofka mu'minkii inuu Ilaahiis hortaagaa waa wax weyn marka uu garanayo Alle subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii ka baxay ayuu habaaray: "Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh," buu nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Ilow Quraysh baan kugu ogahay, ilow Quraysh baan kugu ogahay, ilow Quraysh baan kugu ogahay buu ku celceliyey. Bale Axaadiista saxiixii waxay tilmaamaysaa inuu odayadii Quraysheed ee meesha joogay qaar ka mida markaasi carabaabay, toddoba ka mid ah. Allahuma calayka bisabcin inuu yidhi, ilow toddobaan kugu ogahay. Allahuma calayka bicamr bni Hishaam wa Cutba bnu Rabiica wa Shayba bnu Rabiica walwaliid bnu Cutba wa Umayata bnu Lkhalf wa Cuqba bnu Abi Mucayd wa Camaar bnu Lwaliid. Toddobadaas buu nebigu habaaray baa la yidhahdaa. Cabdillaahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahy, Ilaahay baan ku dhaartee waxaan arkay buu yidhi maalintii Beder baktigii gaaladee goofka lagu gurayey toddobadiiba iyagoo ku jira buu leeyahay. Kuwa maalintaa nebigu habaaraya calayhi salaatu wasalaam, awlaa Ilaahay kuwaasaan kugu ogahay. Cabdillaahi bnu Mascuud oo shaahidu cayaanoo ninka qisada warinaya ah, marka horena lahaa waan arkayay nebiga markii waxaan la saarayay, waxna kamuu celin karin, isagu mustadcafiintu ka mid ahaa, yani isba lafiisu khaati la taagnaa oo waxba nebiga kama dhicin karaynin markay odayada Quraysheed waxaan samaynayeen. Walidalik maalinta horena shaahidu cayaan buu ahaa markii nebiga waxa lagu samaynayey, maalinta dambena shaahidu cayaan buu ahaa, wuu joogay markii goofka lagu gurayey maydkoodii kuwa kani toddobadaba Beder baa lagu dilay. Riwaayaadkaasi saxiixa ahi waxay tilmaamayaan uu ninkii ku taxriidiyey nebiga waxa kan la saaraa inuu ahaa Abijahl, kii soo qaaday waxa kanina inuu ahaa Cuqba bnu Abi Mucayd, Cuqba bnu Abi Mucayd inuu ahaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Qurayshi markay xoog uga hor timi wuu habaaray, xataa allahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf ayuu ku habaarayay. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaya inaad iigu gargaarto toddobadii Yuusuf oo kale ah, yacni toddobadii sannadood ee abaarta ahayd ee Nebi Yuusuf qoomkiisa lagu itixaamo kale, ilaah kuwan abaar ku itixaam buu leeyahy. Dabeetana abaartii baa qabatay, waxay gaadheen xad ay cunaan baktiga iyo saamaha la cuno markii wax la cuno kale la waayey, oo cirku uu noqdo baa la yidhaahdaa dukhaan qiiq, gaajo daraaddeed abaare ay muuqato oo uu yimaado. Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray baa la yidhi baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi innaka ta'muru biaacati illahi wa bisilati raxim. Muxamedow, dadka waxaad faraysaa Ilaahay aacadiisa, waxaad kaloo faraysaa qaraabo xidhiidhin, tolkaana maanta gaaja halaagaysa oo balaayada tan baa haysataa, Ilaahay uu bari, Ilaahay waxaan inu ka qaado, yani Ilahay way rumayn doonaan oo kale macno ah. Qur-aanku xaadisada waa ka sugaya ee fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin ilaa qawlihi caa'iduun laga gaadhayo. Markuu nebigu alle u baryeyna gaalnimadoodii bay dib halkii uga sii wadeenoo waxba may raacin. Qaaluu rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun bay lahaayeen, laakiin may dhicine sidoodii ayay ku sii wadeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidii ayay usii beeninayeen. Mushrikiintaasi waxay ku gaadhay xad ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka akhrinaya markay maqlaan ay caayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba soo saaray oo kale, ay Ilaahay caayaan oo qur-aanka caayaan oo cid walba maagaan. Dabeetana uu soo dego qur-aan Ilaahay leeyay walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagii bayna dalika sabiila, alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kor ha u qaadin salaada markaad qur-aanka akhriyayso, hoosna ha u dhigin si saxaabadaadan iyo cidda kula joogta ay u maqasho. Wabtagii bayna dalika sabiila. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi diinta kor u dhawaaq, inta badan wuxuu isku dayi jiray inuu ku tukado masjidulxaraamka oo markaasi asnaamtoodii iyana ay u taallo majlisna oo ay day fadhiistaan oo isugu wada yimaadaan. Qurayshi in badan waxay isku dayday inay nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaadis oo dhan saarto, nooc walba ay isugu geyso, xataa ay ka gaadho Abujahal oo kale intuu dhaarto inuu yidhaahdo waryaa Qurayshay, maalin walba Maxamed ba intuu halkan yimaadaabuu wejiga ku boodhaystaa, isagoo ujeeda yani sujuuddaanu doonayn inuu yidhahdo Ilaahay sujuuda. Markaasuu leeyay maalin walba ma intuu Maxamed halkan yimaado ayuu yacfar Moxamed wajha bayna adhurikum, barhtankiina buu maalin kasta wejiga ku boodhaystaa. Haa bay idhaahdeen. Wallaata waalcuza buu yidhi lain ra'aytuhu yafcalu dalik la at'anna calaa raqabati aw laacfiranna wajhahu fi turaab. Laata iyo Cuzaan ku dhaartee buu leey, waa labadiisii sanam, sanamada tan. Laata iyo Cuzaan ku dhaartee haddaan arko mar dambe isagoo meelahaasi foorfoorsanaya, halkaa meelaan ahayn raqabadda inaan iskaga taagin buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya, markaasuu isku dayay inuu isku taago, laakiin ninkii hanjabaye ee Qurayshi caynkaa u lahaaye in lalahaa bal wuxuu sameeye ha la arko, markuu nebiga kusoo dhawaaday calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa la arkay isagoo dib u guranayo, dib u cararaya. Waar maxaa kugu dhacay bay yidhaahdeen.
Wuxuu yidhi: ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naar wahawlan waajnixa. Waar markaan ku dhawaaday uun ayuun baaban arkay buuhi god naareed oo ka sokeeya iyo holac iyo beliya baas meesha ka baxaysa, dabeetana dib baan usoo cararay buu leeyahy. Waana tuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: low danaa minii lakhtatafathu lmalaa'ikatu cudwa cudwa. Hadduu ii soo dhowaan lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixu Muslim ku yaalla, hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igtaa kala boobi lahayd buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qisada tanna Qur-aanku waa ka qoray ee tilmaamaya: kalaa ina alinsaana layadqى an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika rujca ara'ayta aladii yanhaa cabda ida sallaa ara'ayta in kana cala alhuda waamara bitaqwa ara'ayta in kadaba watawallaa. Ilahay uu ku tilmaamayo subxaana wa tacaala bini aadamku markuu dhergo inuu qooq iyo kibirka bilaabo. Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamayo ka warrama midkan u diidaya addoon Ilaahay u tukanaya, yani waxba kale uu sameeyey ma jirta, Ilaahay buu tukaday, taas baa cadho gelisay oo dhib ku noqotay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa iyo suuradda dhammaadkeeda Ilaahay ka gaadhayo falyadcu naadiya sanadcu zabaniya alla ku tilmaamayo subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga ay ku sameeyeen ama dhibta ay u geysteen ama waxyaaba ay u tilmaameen runtii aad bay u tiro badnayd, xad bay gaadhsiisantay. Maalan Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay, Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Cabdillaahi bnu Camr ibn Alcaas: akhbirnii biashaddi ma sanaca almushrikuuna birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. War waxaad iiga warantaa buu yidhi wixii ugu adkaaya ay mushrikiintu nebiga ku samaysay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ku yaalaa Bukhaari. Wuxuu yidhi isagoo nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam Kacbada fanaageeda ama banaankeeda isagoo ku tukanaya ayuu Cuqba ibnu Abi Mucayd soo qaabilay buu yidhi. Cuqba ibnu Abi Mucayd waa kii hore ee markii horena saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam uuska saarayey iyo uurku jirta. Dabeetana nebiga ayuu intuu garabka qabtay buu go'i ku wareejiyey oo ku ciijiyey buu leeyahy, ku baktiin gaadhay isagoo nebiguba siriiri gaadhay ayuu Abibakar soo gaadhay buu leey oo ka furfuray isagoo le: ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad ja'akum bilbayinaati min rabbikum. Waa aayaadkaasina kuwa Alla kaga warramaya subxaana wa tacaala. Camar ibnu Caas wuxuu leeyahay markaas aabihii ayaa, yani Cabdillahi ibnu Camar baa sheekada u sheegaya Curwata bnu Zubayr. Dabeetana Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas aabihii buu kolley qisada ka warinaya, wuxuu leeyahy Camar ibnu Caas shaahidu cayaan bu lilxaaditha u ahaa, yani waa joogay markii ay waxa ka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu samaynayay. Calaa kulli xaal, Qurayshi intii ay dhibi kartaba way sugaysay inay nebiga dhibto calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin aada u tiro badanna way isku wada dayeen inay u geystaan, bale wax kastaba way isku dayeen. Waataynu xagga dambaynu ku gaadhi doonaaye ilaa ay isku dayeen inay dilaan markaasi ama ay kow kaga siiyaan. Marar badan baanay xataa dilka isku dayeen, markanoo qura may ahayn, marar badan ayay isku dayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waxaanad garan kartaa mararka qaarkood, maalan waa xadiidka la warinayo Ibnu Cabaas waa kale, Quraysh baa isu timi, dabeetana waxay isku dhaarsadeen Laate iyo Cuse iyo Manaat ayay isku dhaarsadeen, Maxamed haddaynu aragno inaynu maanta dillo. Dabeetana Faatima nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo warkii maqashay oo ooyeysa oo leh: haaulaai almala min qawmika fi lxajr qad tacaahaduu an low qad ra'awka qaamuu ilayka faqataluuk. Ilaahay rasuulkiisiiyow, kooxdan Quraysh madaxya waaweynteeda halkan fadhida waxay isku dhaarsadeen oo ku ballameen hadday ku arkaan inay ku dilaan si dhiiggaagu dadka ugu kala firdho. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya adni wadu'a, weyse iisoo dhawee buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu weysaystay, dabeetana masaajidkuu galay. Markii ay arkeen nimankii dhaaranaya lahaa waa dilaynaa, markay arkeen bay codka hoos u wada dhigeen oo majliskii ayar xabad xabad uga siibteen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu soo qaabilay dhammaantood nimankii oo aamusan oo hoos u foorfoorara ayuu ciid intuu qaaday buu madaxa kaga shushubay isagoo le shaahat ilwujuuh. Xadiidkani waxau tilmaamaya Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaalla isagoo laba sanad oo saxiixa kusoo aroray, siduu Akram Diyaa Ilcumari sheikha la yidhahda kitaabkiisana aynu gacanta ku hayno ku qorayo. Waxa uu markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku saydhsaydhay buu yihi ciiddii. Ma jirta buu yihi maalintaa ciiddii uu saydhay mid uu ku saydhay ilaa iyo wuxuu ku jiray maalintii Beder kuwii la laayey.
Maalintii Beder kuwii la laayay. Qisada tan ciidku saydhka dhowr goor buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markanina waa ka mid. Markaas waxaad ka garan kartaa dhibtay nebiga gaadhsiinayeen, xad nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiinayo ama sidaa nebiga loo dhibayay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu ka yidhi: "Laqad ukhiftu fi llahi caza wajalla wamaa yukhaafu axad, walaqad udiitu fi llahi wamaa yudaa axad, walaqad atat calaya 30 min bayni yawmi walayla, wama lii walaa layla dacaamun yaakuluhu duu kabad ilaa shayun yuwaarihi ibtu Bilaal." Wuxuu nabigu ku tilmaamaya yani dhibta iyo mashaakilka qabsaday. Waa lay bajiyey, Ilaahay dartii baa lay maagay oo laygu digay si aan cidna loo dilin buu leeyahy. Waa lay dhibay si aan cidna loo dhibin. Waxay soo martay buu leeyahay 30 caana maal, yani 30 habeen iyo maalin isugu jira oo aan xataa wax raashinana haysan, wax yaroo kilinkilada Bilaal in qaada in leeg, yani waxaan waxba ka macno ahayn aan intaasoo dhan haystay buu tilmaamaya. Waxaad iska garan kartaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka mida reer Banu Hashim, oo ka mida dadkii Quraysh ay maamuusi jirtay, oo nin weyna oo odayadii Quraysh ay joogaan, oo Abi Taalib oo ilaalinaya uu joogo, haddii dhibta la gaadhsiinaya isaga ay nooca kan ahayd, waxaad qiyaasi kartaa markii dadka kale mustadcafiin tahay ee islaamay iyaga sida loo galay. Yacni iyaga runtii wax laga sheegaaba iska yar. Markaas haddaynu dhowr xadiid ka soo qaadano axaadiista asaxday, Cabdillahi ibnu Mascuud ba wuxuu leeyahy, oo shaahidu cayaan ahaa, islaamka markii korka loo qaatay buu yihi, "Awalu man adhara islaamahu sabca," buu leeyahy. Dadkii ugu horreeyey islaamkooda muujiya waxaa ka mid ahaa buu leeyahy toddoba. Maaha dadkii ugu hor islaamay, waa dadkii islaamnimadooda muujiya. Toddobaa ka mid ahaa buu leeyahy. Toddobadaasi waxay ahaayeen buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii iyo Abubakar iyo Camaar, waa Camaar ibnu Yaasir, waa wiil dhalinyaro ah oo qoys xoolale ka dhashay ayuu ahaa markaa, oo reerkii intay dayriyeen dhibaatoo dhama jirifi dushiisa ay fushay baa la yidhahdaa. Maya, Camaar ibnu Yaasir maaha, Muscab ibnu Camaar weeya ka reerka qoyska xoolahale ka dhashay. Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii iyo aabihiiba waa kuwii iyaga la wada cadaabayay. Hooyadiina waa Sumaya, aabihiina waa Yaasir. Hooyadii iyo aabihii iyaga sidii loo tacdiibayay ku dhinteenbe. Camaar buu leeyahy iyo hooyadii oo Sumaya ah iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Miqdaad buu leeyahy. Waa toddobadii ugu horreeye islaamnimada muujistay. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, rasuulka isaga adeerkii baa wax ka celinayay Abi Taaliba, Abaabakarna nin odayo oo tolle buu ahaa oo qoomkiisaa wax ka rabayay. Amaa kooxdan kale buu leeyay iyagu mustadcafiin bay ahaayeen. Dabeetana waxaa la dhadhansiiyey buu leeyahy dhib dhammaanteed baa la dhadhansiiyey. Waxse u adkaysi badnaa un buu leeyahy ninka la yidhaahdo Bilaal, oo naftiisu ay Ilaahay agtiisa ugu fududaatay oo u arkay yani naftiisa inuu wax kasta u ogolaado, wax kasta ha lagu sameeye, inaanu marnaba erey xumi ka soo bixin. Xad bay gaadhsiiyeen buu leeyahy Bilaal inta hoggaan lagu xidho, caruurta loo dhiibo, oo shicaabu Maka la mariyo, marka la tume si kasta loo jilciyo, oo haddana aan afkiisa wax kale ka soo bixin buu leeyay inuu yidhahdo axad axad mooyaane. Abibakar baana markii dambe Bilaal, sida axaadiista saxiixi tilmaamayso, iyagoo dhibay oo nafta isugu keenay oo dhagax saara oo wax kasta ku sameeyey, ayuu Abubakar u yimi oo yidhi: "Waar iga gada addoonkan, anigu idinka iibsado." Iyagoo khaatiba ka taagan bay idhahdeen: "Waa kaa gadaynaa, keen lacagta." Dabeetana Abubakar bay lacagta ka qaateen. Abubakar baa markaa intuu iibsaday xoreeyey oo sii daayey. Curwa ibnu Zubayr oo imaamu ahli lmaghaaziya ayaa wuxuu ku tilmaamayaa, Abibakar buu yidhi wuxuu xoreeyey toddoba ka mida kuwii Ilaahay dartii loo cadaabay. Waa yani xadiis mursalnimo saxiix ku ah. Toddoba ka mid ah, inkastoo Xaakim iyo Dahabiba ay tasxiixiyeen iyaguna, toddoba ka mida buu xoreeyey buu leeyahay. Camir ibnu Fuhayra ninkii la odhan jiray, waa ninkan shalay lahaa ma xasuusta inuu addoon ahaa, laakin waxaa cad inuu addoon ahaa, iyo Bilaal iyo Nudayra gabadhii la odhan jiray, Umu Cubays, Nahdiya iyo walaasheed, iyo Jaariya min Bani Camar ibni Mu'mala. Intaaba waxa xoreeyey baa la yidhahdaa Abibakr Sidiiq. Mustadcafiintaasi sidii loo cadaabayay maruu wax ka tiltilmaamayey, sa asxaabu maghaazi ay soo arooriyaan, waxa uu sheegaya yani dhib aada u tiro badan dhammaantood in la wada mariyey. Qaarkood intay si loo cadaabay indhaha ka dhaceen ay yidhaahdaan indhahana Laata iyo Cuza kaa riday, ay tidhi Ilaahay mooyaane cid kaloo iga rida ma jirto, oo indhaha Alla u soo celiyay. Laakiin waa masaadiru siira say sheegaan, sixadeeda ma hubno.
Waxaa ka mid a yani mustadcafiintaasi intooda badan waxaa xoreynayun Abibakar, sida xadiidkii saxiixa uu tilmaamayo, oo Abibakar isnaad xasana xadiis ku soo arooray baa waxa uu sheegaya Abibakar markuu dadkii addoomaha ee muslimiinta ee la istidcaafsaday tirada badnaa markuu xoreeyey ayaa aabihii la hadlay, Abu Quxaafa. Aabihii baa wuxuu ku yihi: "Low anaka actaqta rijaala jaldan yamnacuunak." War kolleyba haddaad wax xoreynayso, maad rag xoog waaweyn oo wax kaa raba oo haatan ciidan oo ku caawiya maad kuwa xoraysid, buu ku yidhi. Odaygu markaa weli ma islaamin, laakiin wuxuu leeyahay Abibakar ow, haddaad kolleyba lacagtaadii bixinayso, iskharash garaynayso, aad cid xoraynayso, maad xoraysid niman xoog waaweyn oo ugu yaraan dee wax kaa rabi kara. Abibakar baa markaa wuxuu yidhi: "Wax kale ugama dan lihi, xoog iyo manco kama doonayo inay wax iga rabaane, Ilaahay wejigii baan u xoraynayaa," buu leeyahy. Waa asbaabay kusoo degtay bay culammadu yidhaahdaan. Faama man acطaa wataqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ilaa iyo aayaadka laga gaadhayo, wama liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yarda. Yacni inuu Ilaahay dartii un dadkan u xoraynayay ee aanu dan kale ka lahayn. Dadkan mustadcafiinta ama laga tunjileecsaday sida loo garaacay Camaar ibnu Yaasir oo kale, riwaayaat xadiiiyan aan asixin, lakin culamaai taarikh ay yidhahdaan taarikhdaasi waa suganta iyo mufasiriintuna ay ka warramaan asbaab nuzuulka ay ku sheegaan. Waata Camaar la tilmaamayo sidii loo dhibayey in la gaadhsiiyey inuu nebiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana intuu wax ka sheegay ay sii daayeen, kadibna uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo cudur daaranayo, ooyayo le waxbaa iga soo baxay. Uu nebiguna ku lahaa aayaadkani marka ay soo degeen, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan, aayaadkii tilmaamayey ee sheegaya inaan gaalnimada loo qabsanaynin qofka dee la dilay ee la tumee lagu qasbay inuu ku dhawaaqo, erayada uu ku dhawaaqay inaan loo qabsanayn mar haddii qalbigiisa iimaanku uu ku sugan yahay oo waxa kan qasab lagaga keenay. Waxaad ka garan kartaa dhibta muslimiinta la gaadhsiiyey. Raggii la dhibi jiray waxaa ka mid ahay oo kale maalan Khabaab ibnu Larat, waana ka markii dhibtu ka badatay nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ele waxaan u imi nebiga oo burdihiisii go-iisii yani jiqilaystay ama mutawasid ku ah Kacbada hadhkeeda. Markaasaa waxaan ku idhi, buu yidhi, yaa rasuula Allahi, alaa tadcu lana? Ilaahay rasuulkiisiiyo maad alle noo baridid? Waad aragtaa waxaana haystee, dhibtana haysata waad aragtaaye, maad Ilaahay noo baridid baan ku idhi, buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo fadhiistay, buu yidhi, isagoo wejigu casaaday, yani isagoo cadhaysan. Dadka midabkan midabkeenan madow dee dadkan aan lahayn wejigooda inta badan waxaa ka muuqata qofku hadduu faraxsan yahay iyo hadduu cadhaysay, markuu cadhoodaan wejigu aad buu casaadaa, dhiiggaa kusoo urura oo waa uu qofku muuqanaya. Wuxuu kacay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo soo fadhiistay isagoo aad wejigu u casaaday. Dabeetana wuxuu igu yidhi, buu yidhi, laqad kaana man qablakum layamshitu bimashaati alxadiid maa duuna cidaamihim min laxmin aw casab. Wuxuu nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii ka horreeyey iyaga sida islaamka u haysteen iyo cadaadiskii iyo dakdi iyo cidhidhigii la saaray. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi: war ummadihii idinka idinka horreeyey diintooda ayay haysteen, iyadoo midkood, buu nebigu leeyahay, gafeedh bira lafta iyo diirka iyo hilibka lagu kala saaro. Yani qofka oo intaa la xidho dabeetana fargeeto yaro bira inta loo qaato lagu gooyo ilaa iyo lafaha lagu soo saarayo, lagu diirayo hilibkiisa. Waxaasoo lagu samaynayay, buu nebigu yidhi, maa yasrifuhu dalika can diini, diintiisa kamay celinayn. Bale nebigu qisada uu sii wada, wuxuu yihi qaarkoodna wuxuu tilmaamay nebigu inta god loo qodo oo kale in halkaa mishaar laga saarayay maska madaxa bartankiisa, oo sida looxa loo soo mishaaraynayey ilaa iyo laba u kala dhaco. Qofku inta xaggan laga soo mishaarayo dabeetana laba loo kala gooyo, sidan hilibluhu hilibka u kala gooyo kale. Maa yasrifuhu dalika can diinihi, buu nebigu leeyahy. Dadka sidaa loo cadaadinayey waxaasi diintooda marnaba kamay celinaynin. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabada tan u bushaaraynaya, walayatamana allahu hada almr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadramowt maa yakhaafu ila Allah. Allaan ku dhaartee, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo ay gaadho ninka socotada ah ee raakibka ahi ee Sanca ka yimi ee Xadramowt ka socda aanu cidna ka biqi doonin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Yacni amni intuu dhaco waa dhul buu markaa tilmaamaya, yani ama qowlaysato ama qutaacu ariiq ama dad badanoo wax dhib ay jirayeen, inuu ninkaasi intaa socon doono isagoo aan cidna ka cabsadan. Iyagu makay ku aamin la'yihin. Nebiguna wuxuu tilmaamaya socdaallaynta la galo inaan haddana wax dhiba aan la arki doonin, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin maxay? Sabir bay u baahan yihiin. Noloshu Ilahay dadka wuu itixaamaa, waxaana lagu itixaamaa biqadri iimaanihim, dadka iimaankoodu intuu leegyahay.
Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa uu u imtixaan badan buu yidhi ambiyada, uma alamhalu falamhal. Dabeetana sida loogu kala dhowyaa loo kala imtixaan badan yihi. Imtixaankaasina waa dadka Ilaahay wuxuu ku kala saaro subxaana wa tacaala. Marka imtixaanka iyo dhibtu timaado ayaa dadku kala muuqdaan, kiisa deeqsigaa iyo kiisa fiican iyo kiisa adkaysi badan le iyo ka waxani dhab ka ahaayeen iyo kii dadka iska dhinac socday uun. Markaas bay dadku kala muuqdaan. Idan ibtilaagu waa waxa dadka lagu kala saaro. Khabaab ibnularadka aynu sheegaynay, nebiga sidan ugu yimi caynkan u sheegayey, wuxuu ahaa nin muslim oo saxaabiya oo farsamo yaqaan ah. Wuxuu ahaa dadkan biraha wax ka sameeya, farsamo yaqaanka ah. Ilaa xad bay gaadhay, yani dhibta kale lagu hayo daaye, xataa wax yaro u shaqaystana ay ka qaadaan ama ay ka dafiraan. Waa ka Caas ibnu Wail oo odayadii Quraysheed ee sufahada ahaa ka mid ah, Quraysh odayadoodii ugu waaweynaabuu ka mid yihi diin ahaan, laakiin dadka ugu foga ayaa intuu seef uu tumay oo uu sameeyey ayaa waxoogaa xoolaabuu ku yeeshay. Xoolihii buu yidhi si ku siin maayo buu ku yidhi ilaa aad Maxamed ka gaalowdo mooyaane. Xoolahaga wuxun baad helaysaa haddaad Maxamed ka gaalowdo. Khabaabna wuxuu ku yidhi Maxamed ka gaaloobi maayo ilaa yaad dhibato oo dabeetana weliba lagu soo saaro, oo yani wuxuu tilmaamay inaan suurtagal ahayn inuu ka gaaloobo. Caas ibnu Wail oo markaa bacthu bacda almowtka ku jeesjeesaya wuxuu yidhi haddii dhimashaduba jirto, ilaa adigu adduunka wax xaqiirkaasaad ku haydaan waxba haysane, haddii dhimashaduba jirto laysu soo bixinayo aakhirana anigoo sidii
Qur-aanku kusoo dejinaya, afara'ayta aladii kafara biaayaatina.
Qaal lauutayana maala wawalada, yani aakhiro marka la yimaadana xoolaa la iman doonaa. Waa kale aطalic algayb am ittakhada cinda araxmani cahda, waa ka Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ma haybkuu sii daalacday mise Ilaahay baa u ballan qaaday in waxaan la helayo? Yani xaguu ka keenay inuu aakhiro xoola la iman doono iyo wiilal inuu la iman doono? Xaggay uga timi ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay dadkii muslimiinta mustadcafiinta dulmigu wuxuu gaadhay xadkaasi xoola laga qaado ee jidhkooda la gubo ee wax walba lagu sameeyo ee si kasta loo dulmiyo. Xataa intii wax iska yaro dhicin kari lahaydna, midhmidhka shabaabka ama yaro xoogan ee isbiimayn lahaana waa loo diiday, oo Ilahay baa Qur-aan soo dejiyey le wax dagaalaha qaadina. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiikum waaqiimu الsalaa, waa ka aayaadka Alla kaga warramayo. Yani raggii islaamay, rag dhalinyaraaba iskaga jiro xoogan oo malaha maalinta hore dee dagdagaalami kari lahaa, marka la isugu yimaado dambe haba dambayse, matala Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggaasi oo kale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray waktiga kan inaan wax dagaala la qaadin lixikma. Dhibtu markay kusii badatay muslimiintii waa loo diiday inay dagaalamaan. Caaisha waxay leedahay nebiga hijrada la weydiiyey bay tiri. Markaasaa waxa uu nebigu yidhi, markaa Caaisha hadlaysa oo nebiga wax ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, Caaisha oo hijrada la weydiiye hadlaysa, Caaisha waxay leedahay: laa hijrata alyawm, kana almu'minuuna yafiru axaduhum bidiinihi ila Allahi tacala wa ila rasuulihi makhaafa an yuftana calayh, faama alyawm faqad adhara allahu lislaam walyawma yucbadu rabah xaytu yashaa, yacbudu rabba xaytu yashaa xaytu shaa. Caaisha waxay leedahay hijra maanta ma jirto inta hijro la weydiiyey, yani waa mawquuf cala caaisha. Waxay leedahay mu'miniintu waxay ahaan jireen kuwo diintooda lagu fitneeyo, lagu itixaamo, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yani hijrada u ogolaan jiray xad ay ka cabsanayaan in diinta lagaga saaro sida loogu wado. Maanta bay leedahay Ilahay baa islaamnimadii kor yeelay oo qofku meeshuu doona buu Ilahay ku caabudaya, xagguu u hijroodaa bay leedahay. Cabdillaahi ibnu Cumarna waa ka tilmaamayey islaamku buu yidhi qaliil bu xadiidkii Bukhaari, kana alislaamu qaliila fakana arajulu yuftanu fi diinih ima qataluuh wa ima yucadibuuh xataa kahura alislaamu falam takun fitna buu lahaa. Yani waxay ahaan jirtay buu leeyahy ninku intuu islaamo in diintiisa laga fitneeyo ama la dilo ama la cadaabo, ilaa iyo islaamku uu batay buu leeyahy, oo dabeetana fitnadaasi la waayey dadka diintooda laga fitnaynayay. Waktigan hore ee muslimiinta dhibaatada ku badnayd, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u carbinayay dadka kani inay noqdaan dadkii islaamka qaadi lahaa, dad aan naftooda u dagaalamin iyo waa lay dhibay qura ee u dagaalamo un mabaadi, nufuustuna ay la yartay iyo xamiyada iyo cadhada iyo, laakiin waxa la weyn uu noqdo inay diintooda u diriraan faqad. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waktiga hore ku tarbiyeeyey inay nafta xakameeyaan oo sabirka ay bartaan.
Oo cibaadada ay badsadaan. Waxaa la baray inay habeenkii in badan Ilaahay ku xidhmaan. Qofku kulamaa Ilaahay xadhiggiisa uu xoog usii qabsado, waa kulamaa dulqaadkiisa iyo adaygiisa iyo ninnimadiisu ay sii badato. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala tawrkay sidan ku jireen waxaa la faray cibaadadoodu inay sida caadigaa ka badato. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila. Ilahay wuxuu farayay subxaana wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu habeenkii kaco oo inta in lee kaco habeenka nuskii taagnow ama kaba kordhi baa la yidhi nus ama ka yaro yare, intuba waa kuu banaantay, laakiin habeenkii kac. Isaga iyo saxaabadiisii waanay kaceen ilaa iyo caguhu ay barareen siday Ilaahay ugu taagnaayeen subxaana wa tacaala, iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya kuna tala jira inay fuliyaan awaamirta Alle subxaana wa tacaala. Markii ay rag training qaatay noqdeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dambe isla suuradda soo dejiyey oo loo fudaydinayo, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan ley alaan. Ilahay uu tilmaamaya in laydin ogaaday sidaa uu Ilaahay u rumaysantihiin u taageersantihiin ugu caabudaysaane, hadda wixii qur-aanka idin fududaada akhriya Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Idan cibaadaadkaa la faray waxbaa dagaalamina la yidhi marka kan, laakiin badiil baa la siiyey ah inay xadhigga Alle subxaana wa tacaala ay xejistaan salaad iyo cibaadada. Wastaciinuu bisabri wasalaa baa Ilaahay qur-aanku tilmaamaya, kaalmaysta sabr iyo salaad. Yani sabr iyo salaad waa waxyaabaha ugu waaweyn oo qofka mu'minkaa shadaa'idda ka saara. Saa daraaddeed baa waxay Alla tilmaamay inay cibaadada badsadaan. Waxaa kaloo la tilmaamaa Qurayshi dhan walba way isku daysay, taara inay isku daydo inay nebiga mufaawado la galaan, mar inay isku dayaan inay Abi Aalib ka ashtakeeyaan, mar inay isku dayaan in la cadaadiyo la tumo, bal si walba ha lagu dayo, mar in la isku dayo iqraa, in manaasib iyo wax loo sheegay iyo hanti iyo waxbaa lagu siinaya, rabshadun jooji, wax walba waa lagu dayay. Maala mufaawadaadkaas haddaynu soo qaadano riwaaya Albani uu saxiixinayo silsiladiisa, Caqiil ibn Abi Aalib ayaa wuxuu ka warramaya qiso isagu shaahidu cayaan ahaayo joogay. Wuxuu leey Quraysh baa Abi Aalib u timi. Yani Abi Aalib iyo imaanshihiisa qisas badan baa laga wariya, oo saaxib Raxiiq Almakhtuum dhowr qiso ayuu warinaya, inkastoo Ibnu Hishaam unu u tiiriye aanu takhriijinin ama aanu si fiican sanadkeeda inoogu muujin. Laakiin tan qisadan Albani uu tasxiixinayaan eego Akram Diyaa Ilcumari kitaabkiisa, Ilaahay khayra siiye, uu ka fiican yahay kutubta mucaasiriinta sanadadan dambe la qoray, waayo wuxuu isku dayay inuu sanadada wax uu ururinayo o dhan inuu takhriijiyo ama uu isku dayo sixadeedu intay leegtay inuu caddayn karo. Caqiil ibn Abi Aalib oo xaadisadan dhacdadan joogay ba wuxuu leeyay Quraysh baa Abi Aalib u timi, waxay ku yidhaahdeen markaa ina ibnu akhiika hada qad aadaana fi naadina wa masjidina fanhahu cana. Inankan bay yidhaahdeen aad adeerka u tahay waa nagu dhibay golayaashaanu fadhiisanaynay iyo masaajidkiiba, ee nagala hadal, yuu noogu imanina, yuu nagu dhibine, golayaasha iyo masaajidka yuu naga imanoo na dhibine, nagala hadal. Caqiil wuxuu leeyahay aabbaa ila hadlay markaas buu leyahy, Caqiil waa ina Abi Aalib, oo yidhi yaa Caqiil intaliq faatinii bimuxamed, war bal orodoo ii doon oo Muxamed ii keen, iigu yeedh Muxamed buu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Waan baxay buu yidhi, gurigii yaraa baan ka baxay, dabeetana waan tegey buu leeyahy, waan keenay buu yihi, goor duhura oo cadceeddu kulushahay ayaan soo kaxeeyey buu yidhi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Markii uu yimi buu Abi Aalib wuxuu yidhi, nebigu la hadlaya, ina bani camik haaulaai qad zacmuu anaka tu'diihim fii naadihim wa masjidihim faintaha can adaahum. Abi Aalib wuxuu yidhi adeeradaa, ilma adeeradaa waxay sheeganayaan buu yidhi inaad dhibtay oo masaajidda iyo golayaashoodiiba ku dhibtay, ee dhibta ka dah. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu markaasi samada eegay buu wuxuu yidhi atarawna hada shams, cadceeddaasi ma aragtaan? Haa baa lagu yidhi markaa. Famaa ana biaqdar calaa an adaca dalika minkum calaa an tastashciluu minha shucla. Ugama awood badni buu yidhi inaan waxaan sheegaya ka tago sidaydan u awoodin inaad cadceedda dab ka soo shidataan. Yani cadceedda inay dab ka soo shitaan mii suurtagelyi? Waa maya. Sidaydan taa u awoodin ayaanan ana u awoodin buu leey inaan diinta dhaafo, ee waan wadaya anigu dacwaddii Allay faray.
Abu Taalib baa markaa wuxuu yidhi: "Wallahi ma kadabna ibna akhi, farjicuu." Abi Taalib waa diiday markaasi in uu "ma kadabana ibnu akhi", been inooma sheegin buu yidhi ninankan adeerka u ahay ee iska taga. Yani wuxuu sheegayaa waa run buu leeyahy. Marka wax kaloo la yidhahdaa ma jirte, mar hadduu yidhi de joojin maayo, dhaafo dhaafa buu ku yidhi, sidaa igu daaya. Nimankii cadhadoodii waa sii tiro badatay Quraysh ahayd, iyo kolba waxay isku dayayeen tawrna cadhay ku dayayeen iyo xoog xoog in lagu dayo, oo waa kuwa qurunka saaraya ama lahaa madaxaanu kaga joogsanaynaa. Mar ashtakay isku dayayaan ya Abi Taalib in loo tago la yidhahdo naga qabo. Mar waxay isku dayayeen xataa inay isaga iqraa ku sameeyaan, inkastoo xadiidka iqraaga sanadadiisu aanay xoog badnayn. Sheekhan Akram Dayaal Cumar ina uu leeya waa daciif, laakiin Albani fi takhriijihi Fiqh Sira lilghazali markuu takhriijinayo, waxaan rajaynaya inuu taxsiininayo, uu leeya Xasan ligayri, waxbuu ka ururinaya. Waxay sheegaysaa riwaayaadkaas iyaguna inay xad xataa ay gaadheen kolba intay nebiga cid usoo diraan inay yidhahdaan bal la soo hadal. Cutba ibnu Rabiico kale inta loo soo diray in la yidhi bal orod u tag, wakaasoo wuxuun maanta waxaynu ku heshiina bal ninkan ula tag. Oo Cutba uu yimi nebiga isagoo weydiisanayo le: "Warniyow, waxaanaad doonaysa hadday madaxtinimo tahay inaanu madax kaa dhigano, hadday boqortooyo aad doonaysa tahay boqor aanu kaa dhigno ku boqorno, haddaad xoolo ku doonayso dan siyaasadeed uun xoolo doon ay kaa tahay inaanu xoolo ku siino oo kaw xoolo badan kaa dhigno, hablaha Carbeed kuwa ugu qurux badan le kuu guurino, wax kastoo dan dunaweed oo aad doonayso aan kuu yeella," bay yidhaahdeen. "Afaraqta minha ya Abalwaliid?" buu ku yidhi. Ma dhammaysatay Waliid aabihiyo? Haa buu ku yidhi. Dabeetana aayaad qur'aanuu nebigu ku akriyay calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo uu afka gacanta saaro uu iskaga tegey. Qurayshi waxay aragtay markaa in odaygiiba uu isa soo bedelay, ilaa la yidhahda isagii baabay noqotay in la yidhahdo war bal cid loo dira isaga laftiisun yuu inaga kaxaysane. Yani halkii Soomaaligii lahaa alla naxariistay innagaba nagu dari gaadhay dib uuna galay. Waxaa dhacday markaasi in uu isaga laftiisii markaa raadayn gaadhay qur-aankii. Qurayshi tawrna noocaasi isku daysay. Mar waxay isku dayayeen inay yidhaahdaan aan taxaddi ku samayno, bal aayada keen, nebaan sheeganaysa una waxaad leedahay nebaan haye, buurtan Safo la yidhaahdo bal waa kaasay dahab nooga dhig. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay, Musnadu Imaamu Axmed xadiid ku yaala oo culamadu weliba ay sanadkiisa jayid Ibnu Kathiir ku tilmaamayo, wuxuu yidhi inta loo yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay idhahdeen: "Rabbigaa waxaad noo weydiisaa buurtan yaro Safo la yidhaahdo dahab ina looga dhigo, waanu ku rumaynaynay, Safo dahab ha noo noqoto." Qaala: "Watafcaluun?" May rumaynaysaan unbuu yidhi haddii taa laydinka yeelo, dahab laydinka dhigo? Haa bay idhaahdeen. Fadaca, Ilaahay buu u baryay buu yidhi. Dabeetana Jibriil baa u yimi. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa wuxuu ku yidhi: "Ilaahay wuu ku salaamaya, waxaanu ku yidhi: in shi'ta asbaxa lahum asafa dahaba, haddaad doonayso Safa dahab baa looga dhigaya, laakin faman kafara bacda dalika minhu cadabtuhu cadaaban aliiman laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Laakiin cidda markaa ay dahab noqoto haddana gaalnimadii kusii sugnaata waa halaagayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Cadaab aanaan cid hore cadaabin ayaan cadaabaya. Haddaad doontana baabka toobad iyo raxmadaan u furaya, oo yani waxba dahab laga dhigi maayo, wixii toobad keena una islaama ayaan islaamnimadooda ka aqbalaya. Labada door baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, in Safe ay dahab noqoto, laakiin hadday ku diidaan markanba la halaago sidii ambiyadii horeba dhici jirtay, iyo in aan Safo dahabna laga dhigina la sugan wixii islaamayo baabu tawba oo markaasi u furaado, mo aanu noqon mid laga xidho. Ibnu Cabaas baa markaa wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay markaa baabi tawba waraxma. Dabeetana aayaad qur'aana baa soo degay siduu Ibnu Cabaas sheegaya. Ilahay leeyay: "Wamaa manacna an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun waataynaa Thamuuda naaqata mubsira." Aayaadkaasi Ilahay uu leeyay noomay diidin inaanu soo diro aayaadka ilaa iyo in kuwii horeba beeniyeen un mooyaane. Yani iyana intay beeniyaan unan markaasi halaagno, oo reer Thamuud iyo naaqadoodii baa lagu xogsiiyey qoladaaba mar haddaanay anficin. Haddana ilxaaxaasi markay ka dayn waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ku yidhahdeen: "Bal dayaxaa laba ka dhig," bay ku yidhaahdeen. Dabeetana Ilaahay baa subxaana wa tacaala laba ka dhigay.
Oo labada buuroodee daclada magaalada ka saaran buu kala fulay, sida Saxiixulbukhaari iyo Muslimka ku sugan. Saxaabiga la dhaha Cabdillahi ibnu Mascuudna anaaba labadayda indhood saaray buu leeyay, dayixiyo inta Ilaahay laba ka dhigay labadii buurood un korkooda ka kala muuqday. Waana ka Ilaahay Qur-aanka ku sugaya: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yaraw aayatan yucridu wayaqulu sixru mustamir. Dayixii markay arkeenna waxay idhahdeen waadna sixirtay, waa sixir, indhaha iyagunbaad sixirtay, dayax laba kala noqdayna ma jira bay tilmaamayaan. Qurayshi waxay isku dayday hadba inay nooc uga hor yimaadaan diinta, aanay se raacin marnaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mujaadalaad iyo dood iyo waxa kan iyo maalan waxaa jirta, waxay culamaai taariikh wariyaan. Maalan waxay u yimaadeen ba la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, inahu laysa axadun yucbadu min duuni illahi fiihi khayr. Waar ma jiro Ilaahay hayrkii wax la caabudo khayr leh, ayuu ku yidhi. Qurayshina waxay ogeyd inuu kristanku ay caabudaan maxay? Nebi Ciise iyo warkan Maxamed yidhi. Markaase waxay idhaahdeen, soodigii odhan jiray Ciise waa nebi iyo waa caynkan, addoomaha wan wanaagsan buu ka mid yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan been baad sheegto, adigan le wax la caabudo oo khayr ku jira ma jiro. Nebiguna waxa uu tilmaamayey, sida xadiidkuba tilmaamayo, inahu laysa axadu yucbad min duuni illah fiihi khayr. Asnaamtoodan iyo waxan buu ka warramaya, kamuu warramaynin Ciise, kamuu hadlayniyo, yani waxaanay saman caabudayaan o dham inaa khayr ku jirin buu tilmaamayay. Waa ka Ilaahay soo dejiyey bay culamadu sheegaan aayaadka Qur'aan Ilahay leeyahy: walamaa duriba bnu Maryama maala idaa qawmuka minhu yasiduun. Ciise bnu Maryama markii, yani tusaalaha Ciise bnu Maryam markii la keenay baa la leeyay subxaana wa tacaala, qoomkaa way kaa fogaanayaan ama diinta ayay kasii cararayeen, iyagoo uga jeeda nooca kan. Waxaan oo dhami doodun bay ahayd. Maa darabuuhu laka ilaa jadala baa Ilahay, dan kale kamay lahayn mooyaane, dood un inay doodaan mooyaane wax kale ay uga jeedeen ma jirin. Marka aynu eegno qisada tan ay culamaai taarikh wariyaan, waa labadan aayadood ee Qur'aan: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam ayaa la yidhi, idinka iyo wamaa tacbuduun baa la yidhi. Ma lagu isticmaalo waxaa hayru caaqilka aba meesha aayadda Qur'aan isticmaashay, iyana Ciise ay ula kaceen oo waxay dhahdeen adiga Ciise caynkan ka sheegay. Calaa kulli xaal, dooda Qurayshi aad bay u tiro badnayd, ay kolba dhan ka imanayaan. Mar ay yidhaahdaan isku dayaan inay Qur-aanka beeniyaan, mar ay isku dayaan inay yidhaahdaan dad baa kuu sheeg sheegay ama cid kalaad ka baratay, mar ay yidhaahdaan yani kolba dhan un bay isku dayeen inay kaga yimaadaan. Waxaasoo dhammina waxay ahayd in uun ay isku dayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay cajsi geliyaan ama inay maagaan ama inay fogeeyaan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhami kama joojin inuu diinta sideedii u wado oo aanu marnaba u joojinin qadayaadkooda kan. Laakiin iyana waxay tiro badiyeen oo aada u tiro badiyeen tacdiibkii iyo cadaabkii ay ku hayeen dadka muslimiinta ahaa, gaar ahaan dadkii mustadcafiinta aan waxba iska rabaynin. Markaasba wuxuu nebigu idmay ama se ogolaaday hijraadkii in Xabashada loo hijroodo, hijradii koowaad, mar labaad haddana in Xabashada loo hijroodo, iyadoo mujarad la ilaalinayo dadkan muslimiinta iyo istidcaafka lagu hayo. Insha Allah maanta.